Ha, habar yar, am good, habar yar. Asalaamu calaykum dhammaantiin, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale ardow xabiibtii, salaan qaaliyaan ku salaamaya. Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheergareeya, bal sheergareeya, yaaciya bahalka, yaaciya, yaaciya. La sheergareeyo. Maanta waa sheekadu waa waaweyn tahay. Tuuriyeeya, tuuriyeeya, sheekadu caadi maaha maante. Calaykum assalaam waraxmatullah. Galab wanaagsan dhammaantiin oo dhan baan idin leeyahay. Alxamdulilah xabiib, alxamdulilah oma Bilaal, alxamdulilah, waa wada fiicannahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aada iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin oo dhan. Salaan qaaliyaan idin wada salaamay. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Sheergareeya, sheergareeya. Baa dad baa waxaan u baahanay arrintani inay meel dheer gaadho, insha Allahu tacaala. Intiinaa ku jirto, qof walooba inta ku jirta ha ugu dhufto, insha Allah. Gabadh barnaamijka igala qeyb qaadanaysa oo carruurta iskuulka kasoo qaadaysa ayaan doonayaa marka hore inaan waco. Marka insha Allah inaga waa isku dambaynaynaaye, waqtigaa iga gaabtay. Marka noo sheergareeya si dad badan u dhageystaan. Arrin weyn oo dhibaato ah baa meeshan taalla, wax badan baan ka hadli doonaa. Marka waan idin wada salaamaya dhammaantiin oo dhan. Marka insha Allahu tacaala tuuriya ayaan idin dhahay, qof kasta ha sheergareeyo. Waan ogahay walaalo, waan idinka raagay, howlaha iska badan. Aniga lafteeda xanuunsaday, muxuu carruurtii baa iga xanuunsatay. Marka insha Allahu tacaala sheekadu aada ma wanaagsana, haddii Ilaahay qadaro waan ka wada hadli doonaa. Marka insha Allahu tacaala noo sheergareeya, dad badan ha soo galaan. Waxyaalo badan baan rabaa insha Allah inaan idinkala hadlo. Awalan ma rabo inaan waqtiga sii raajiyo, waayo gabadh baa isugaysa. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Arrimo badan baan rabaa inaan idinkala hadlo. Waa walaashin aad awalba uga barateen wixii wacyigelinaya, wixii dhibaato ah inaga dhexdeena ka jira. Sheergareeya markaan idin leeyahay. Anigu muxuu ahaayey, social mediana lacag kagama qaato, social mediana lacag iguma siiso. Idinkaan doonaya warbixintu inay idin gaadhaan, idin soo gaadho oo waxa dhibkay jira aada ogaataan. Arrimaha badan oo kala duwan baan rabaa inaan idinkala hadlo. Dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee xanuunsanaa ee maskaxda laga ka xanuunsanayey ee aan dadka lahayn meeshay ku dambeeyeen iyo dhibaatooyinka ka jira. Dadkii care-ka ku jiray ee dadka muxuu ahaa yaryaraa ee dhalinyarada ahaa ee ku jiray, muxuu ahaaye, dadka dhalinyarta yaryar ahaa ee care-arka ku jiray iyo waxa dhibaatada jirta. Dadkeena aan dadkooda u diiwaan gashanayn ama cidi u diiwaan gashanayn ama cidi u joogin ee dhintay iyo waxay ku dambeeyeen. Muxuu ahaayey, xidhiidh la-aanta iyo muxuu ahaayey ehel la-aanta iyo dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed ee cidlada ku dhimanaya iyo si aanay muxuu ahay cidina ugu maqnayn, ceelna ugu qodnayn. Waxyaalo badan baan rabaa inaad igala aan idinla sheergareeyo insha Allahu tacaala. Gabadh baan doonayaa qualified nurse ah oo magaranaysaa dhibaatooyinkan qaar usoo joogtay oo dad Soomaaliyeed oo inta cidlo ku dhinteen meydkoodii kiniisadaha dadka gubaa qaateen iyo muxuu ahaaye ka qaarkii kasoo dhicisay kaga jiray ama kuwo badan usoo joogtayna waxaan rabaa inaan soo xidho hadda, oo waayo iyada carruurta iskuulka ka raadinaysaa. Sidaa markaa inagu waa isku dambaynaynaa. Gabadhaan rabaa insha Allahu tacaala inaan keeno. Marka waxa weeyaan waxaan doonayaa sidaas darteed baan rabaa barnaamijka inaad u sheergaraysaan. Ma garanaysaa? Carruurta Allah idiin barakeeye iyo kuwa ku ducaysta ee muxuu ahaye ku raadinaya. Aanu lacagna idinkuma raadinayo, lacagna idinkuma rabo.
Weligeyna intaan noolaa social media lacag kagama cunin, lacag qof view iyo bahalkiina idinkuma raadsanayo. Ee baabi'iina iyo dhibaatadiina iyo siriciina iyo saxariirkiina baan rabaa inaan idiin sheego ood ogaataan. Waxaad rabtaanba idinku ka sameeya, laakiin taasaan rabaa anigu inaan idiin sheego sidaad iiga barateenna ah, run ah oo xaqiiq ah. Marka insha Allahu tacaala, si aad u wada ogaataan dal iyo dibad, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, ee qoryaha xaabada ah ee aad isku shidaysaan idinku, ee aad gacantiina dhibaatada ku samaysanaysaan, si aad u ogaataan oo aad dhibaatadiina aad idinku isku haysaan aad markhaati uga noqotaan, share gareeyo, isgaadhsiiya. Laakiin maaha anigu midaan idinka kaga doonayo. Codkaygu meel dheer inuu gaadho un baan doonayaa. Waa codkaygu meel dheer inuu idin wada gaadho un baan doonayaa, laakiin lacagna kuma raba, weligeyna kuma cunin. Ilaahay baana markhaati ka gashanaya. Marka silicaaga iyo saxariirkaaga, Soomaaliyay, markhaati inaad ka noqotid baan rabaaya. Share garee, ka noqo silicaaga iyo saxariirkaaga iyo ehel la-aantaada markhaati inaad ka noqotaan rabaa, insha Allahu tacaala. Waxyaalahan maanta idinkala hadlayaana waa kaas. Xagay ku dambeeyeen dadkiinii dadku hayeen? Xagay ku dambeeyaan marka ay dhintaan? Yaa qaata? Xaggay joogaan? Waxa weeyaan sida wiilashiinu markay dariiqa loogu toogto, aan cidina ugu xidhin oxygen-ta, ee iyagoo afka saa u wada kala jiidaya aad u daawataan, cidina aanay uga hadlin, ayaad cisbitaaladana afka ugu kala jiidaysaan iyo nursing home-yada meesha laydin geeyana aydaan ogeyn. Qofkii isla maanta carruur baad leedahay, hooyaad tahay oo intano ilmood baad dhashay oo ma silci doontid. You never know waxa kugu dhici doonaa. So maanta waxaan rabaa inaad is ogaataan waxaa tahay tihiin, waayo waxa li madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Waxaan oo dhan waan ogahay inaad og tihiin, laakiin dhegihii Ilaahay waanshaa waanshan, waayo waxbaba kuma qaadataan. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo qabanaya Xaawo Cabdicali oo ah gabadh qualified nurse ah oo muxuu ahaayey baa iyo hooga jira. Inta aan anigu cisbitaalada uga soo taaganahay, iyaduna community-ga uga soo taagnayd, qaar badanna ay ku dhacday. Insha Allahu tacaala aan rabaa inaan waco, dhegihiinana aad ku dhegaysataan. So share gareeya barnaamijka si dad badan uu u gaadho, insha Allahu tacaala. Gabadhaan rabaa insha Allah iminka inaan waco, idinkaana dhegaysan doono haddii Ilaahay idmo. Dhegihiinaan rabaa inaad ku dhegaysataan, idinkuna waad soo muxuu ahaayey igala qayb qaadan doontaan ciddii rabta inay hadasho. Marka barnaamijku soo gabagaboobo line-kaasaad igala xidhiidhi doontaan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaawo Cabdi Cali, waxaan ku jiraa live, dadkii Soomaaliyeedna way ku dhegaysanayaan. Waan ogahay inaad carruurtii raadinaysid oo hadda guriga ka baxaysid. Barnaamijka aan ugu horumarinayaana waxa weeye dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee care-ka ku jira ee aan dadka lahayn, ama nursing home-yada ku jira, ama maskaxda laga hayo ee aan dadka lahayn. Dhibaatooyinka aad uga soo joogtay ayaan doonayaa inay ku dhegaystaan dadka Soomaaliyeed. Ma iti dhibaa taalla, waa ognahay dadkeenna, laakiin in dad badanoo fiicanina waa ku jiraanoo yaynaan ka quus goynin. Laakiin waxaan rabaa in adiga bal marka hore lagu dhegaystoon adiga kugu hormariyo barnaamijka. Maxaad u soo joogtay?
Walaale, waa mahadsantahay Caaliyo, saa fiican aad iigu soo dhaweysay maanta khudbada aad ka jeedinaysid wacyigelinta dadweynaheena Soomaalida ah. Soomaalideenana aad iyo aadaan u dayacannahay. Wallahi waxyaalo badan ayaa jira oo communityga, maadaama ani community nurse aan ahay oon ka shaqeeyo communityga, waxyaalo badan oo dacdaraa oon ku arkay ayaa jira. Case iyaan dhaweyd aan recently aan ku arkay oo aan kula share gareyna waa jiray. Wiil Soomaali ah oo waxaan ku arkay aniga markuu dhintay bodygiisii wax claim gareeyo la waayey ayaan ku arkay, oo saa darteed charity la siiyey kiniisad ah, oo kiniisadaasna ay qabanqaabinaysay inay gubaan. Marka wallaahi waxaan galay maaragtay dagaal weyna culusaan qaaday. Hameenkii aan shaqaynaya ma aqaan waxaan qabtay, hameenkii oo dhan walwal iyo walaac baan ku jiray. Dhalinyaro aan aqaanaan la kulmay, la contact gareeyey. Wiil community support isaguna ka shaqeeyo oo Cali la dhaho, kheyr Allah siiye, ayaan la hadlay. Wiil kaloo lasii hadlay oo muxuu ahaa masaajidada ku xiran oo criminal lawyer ah, justice criminal lawyer, oo ciyaalada iyo waxaas naga shaqeeya la qaaqaato. Marka labadaas wiil baa maasha Allah ii gurmaday. Adi wiilkii waan soo dhicinay, muddo aan dagaal badan aan qaadnay, oo maalinta dambe aan gurigii ku noqonay, oo naagtii managerada xitaa na diiday inay na siiso bodyga, oo na tiri idinmaba aqaanaba. Marka wiilkii markuu yidhi criminal lawyer baa ah aniga, ninkan wisheskiisiina waa dhintay, hadda annagaa bodyga qaadana maadaama uu Muslim ahaa. Markaasay cabsatay. Marka halkaas waxaa ku cad.
Inaad dadkaaneeto maaragtay aysan waxba aysan maaragtay informationba aysan ka haysanin dadkan Muslimka iyo meelay kala xiriiraanba. Ani marka habeenkii waa ku qayli, waxaan ku idhi, "See u siiseen charity oo muxuaha kiniisad ah?" Waxay dheheen, "Annaga dee meelaan wacna waan weyne. Somali mosque ma hayno, Somali community ma hayno." Soomaalidina waxay dheheen, "Meelaan u raacna waan weyne. Bakistani aan wacnay." Bakistan wuxuu dhahay, "Soomaali aniga la iima keenaa, mana shaqadeena ma aha." Marka wallaahi arrintaas aadan uga qiirooday. Cases kaloo badanna waa ogaa oo jiray. Marka arrintaas aan dhameeya ah, bodyga almuhiim waa soo helnay. Ninkii criminal knowledge wiilkii bartay gabadhii wuxuu siiyey detailkiisu siiyey. Aad iyo aad manageradu u farxday. Waxay tiri, "Somali community waa u baahannahay, meelaha idiin raacnaan weynay. Please emailadiina na siiya, inaan isla shaqayno waaye, telefonadiina na siiya." Marka halkaas waxaa iga caddaatay oon ka arkay inaan meeshaas maaragtay aan kala daadsanahay, oo weliba spiritual maaragtay healing waa loo baahan yahay. Caaliya, waa taqaana, isbitaalka ka shaqaysaa, waad aragtaa cases.
Nacam, haa, nacam, waan arkaa, haa.
Ah, spiritual healingka waa aragtay say uga qaataan qayb weyn. Marka meeshaas aadan uga liidanaa. Aniga waxaana dhihi lahaa waxaan maaragtay
Maxaad u malaynaysaa marka? Waan ku ogahay inaad carruurtii doonaysid. Maxaad u malaynaysaa waxaan inaynu kaga bixi karno? Maxaad u malaynaysaa dhibaatadan? Aniguna waan arkay, adna waad aragtay. Maxaad u malaynaysaa dadkan inay kaga bixi karaan?
Walaale, dhibaatadan waxaan kaga bixi karnaa annagoo isku duubana oo maaragtay isla shaqeyna oo hal mawqif yeelno oo hal meel kasoo jeesana. Dadkeeni maanta sidii waagi hore ahaan jirnay ma ihin hadda. Waddankan waa ku faafnay, dadkeeni waa waaweynaadeen, nursing homeyaasha la geeyey. Every single nursing home aan tago qof Soomaaliya ku jira. That's a fact. Guri nursing home kastoo aan tago qof Soomaaliya, haddaysa ka badneenba, qof Soomaaliya ku jira. Marka dadkan in laga warqabo waaye. Every maaragta borough kasta waa inuu la xiriiro masaajidkiisa. Dadka inay kacaan masaajida annagaa dhisnay, dahabyadana lacagteena ku dhisnay.
Waa run.
Waa inay albaabadooda noo furaan. Haddana waxaaba jira corona, waa aragto dadkii tarabtarabay u le'anayaanba. Marka lagama warqabo. Maanta wataan clipkan kuusoo diraya, reerkii saddex qof iska raacda, waa ogeyd oo ninka Bakistaaniga
Waa arkay, haa, waa sax.
Waad ogeyd. Gabar kaloo iina hospital laga soo helo waa la ii sheegay. Oo labadan wiil baa iisoo sheegay, criminal justice lawyerka wiilka ah iyo wiilkan community u shaqeeya iisoo sheegay, iyagana dadkeedii la waayey. Marka communitygeena hadda wadanka waa ku faafnay, nursing homeyaashan ka buuxnaa, jeelalkan ka buuxnaa, meel kastaan ka buuxnaa. Waa in la establish gareeyo meel maaragtay dadka lagala soo xiriiro oo social workerka la geeyo oo booliiska la geeyo, nambaro la geeyo, websiteyaal la geeyo, masaajidada ee kacaan oo qof alaal qofkii maanta Soomaali ahoo qof aan lahayn ama terminal ill ah nala soo xiriira, annaga maaragtay u taagan oo aan kafaal qaadayne.
Waa sax.
Saasa ani ila quman in la sameeyo, arrintaas lagu kaco.
Walaaley, waxa weeyaan aad baan u jeclaan lahaa arrinta murugada leh aad usoo joogto oo dhan inaad sharaxdo, laakiin insha Allahu tacaala barnaamijkan waan wadi doonaa, marar badanna waa kugu soo casumi doonaa adiga gabdho kale oo indhaxumada usoo taagnaa. Iminkana waan ku fasaxayaa maadaama oo xilligii carruurta la gaadhay oo ilmaha la gaadhay. Dadkana wixii aan aragnay anigaa u guud maraya haddii Ilaahay idmo, oo dee dhegihii Alla waansha awaanshan. Wax badanna way arkeen, wax badanna way maqleen. Haddii ay Soomaali wax ku qaadanayso, waa Allahuma ballaqtu, inagu waa gaadhsiinaynaa. Laakiin waxa weeyaan waxa weeyaan wixii wax ku qaadanaya iyo ciddii voluntarily isu soo taagaysa iyo ciddii iyagu la xisaabtamayaan iyagay u taallaa. Adigana waad mahadsan tahay, waan is ognahay murugada waana wada haysataa. Insha Allahu tacaala khayr badan baan kugu rajaynayaa. Dadkuna way ku dhegaysteen, way ku maqleen. Haddii Ilaahay idmo barnaamijkan iyo mid ka badanba waan soo diyaarin doonaa. Khayr badan baan kugu rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye Soomaaliyey, horta waxa weeyaan Soomaali waxay ku mahmaahdaa dhegihii Ilaahay waansho horta baa waanshan. Ma garateen? Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo waa waxaad wada og tihiin, inaan idin xusuusiyo oo mindida idinku ruxruxo mooyaane uma baahna inaad ogaataan. Adduunyada waxaa ugu liita dad maanta naftooda oo keliya ka fekera. Qofka naftiisa oo keliya ka fekera baa maanta ugu liita. Waxaad adigu cuntaa, maxaad adigu hadday dhibi kugu dhacdo maxaad diyaarsatay, keligii ugu keligii oo aan dadkooda keli ka fekerin. Waxaan doonayaa anigu qodobada aan raba inaan idinkala hadlo. Waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeed, qofku markuu maskaxda laga galo oo uu xanuunsanayo, ama dadka Soomaaliyeed ha noqoto ama dadka kale ha noqotee, waxaa loogu talagalay meelo lagu hayo. Meelaha lagu hayo ee qofkaa lagu hayo Qofka reerkiisaa wata oo dee dadkiisiibaa u taagan oo jooga. Dadka aan qaar baa dadku markay xanuunsanayaan qofka ugu xiga, iyadoo dad u joogaan bay qofka ugu xiga diidaanba oo yidhaahdaan: "Qofkan ma doonayo inuu ogaado arrinkayga, oo in arrimahayga lagala xidhiidho ma doonayo, oo inaan cid arkaba ma doonayo, waayo qofkan maskaxdiisii ma joogto." Okay, gabadhani waa gabadhii wiilkii aan idiin soo geliyey hadda ka hor, aan idiin soo geliyey, yaa garanayaay, aan idin idhi ee sawirkiisa aan idiin soo geliyey, maydkiisa la siiyey charity-ga, reerkoodii oo dhammina buuxeen, maydkiisana charity baa la siiyey aasa. Okay, gabadhii soo dhicisay oo guriga ka shaqaynaysay oo ogaatay wiilkii in la qaatay weeyaan. Haddana waxa weeyaan kuwo kale usoo joogta oo kuwo hadda nool oo naftu qaraysa oo xanuunsanayana usoo taagan. Waa gabadhii weeyaan oo gabadh qualified nurse weeyo. Nursing home-yada dadka ka shaqeeya ee nurses-ka ah, meelaha guryaha qaarna waa care home oo nurses home ma aha, qaarna waa nursing home oo nurses iyo dhakhaatiir baa jooga sida cusbitaalada. Guryahaasi gabadhaas ka shaqaysaa. Silica laga sheegayana wax loo dulqaadan karo ma aha. Dadkaasi markay dad lahayn ee ay dhintaan, meel la geeya ma laha. Markii maydka laysu kaydin jiray ee muxuu ahay maydka meel la dhigi jiray, intuu doolo uu ooli jiray, xilligeenni waynu ka baxnay. Maydkii waa ka batay oo looma hayo meelo la geliyo. Maanta waxay taagan tahay qofku markuu dhinto hadeerba inaad qaadatood qofkaaga aasato. Maanta markaa waxay sababtay taasi qofkii aan qof lahayn meeshii la doono in la geeyo, ciddii la doonayana in muxuu ahaayey. Sidoo kale walaalo waa kaa qaaday, soo dhawaa dhammaantiin. In meeshii la rabo in lagu tuuro waxa weeyaan. Markaa dad waxaa jira dadka ku jira care-ka, dhalinyarada care-ka ku jirtay ee iyagoo yaryar guryahoodii ka tegey, ama dee dad intay keensadeen aan ehel u ahayn ka tegey. Iyaguna waxay qoraan markay nabad qabaan inaanay dadkaa arkiba karin. Qofkaas social workerka ah ama muxuu ahaayey case workerka u ah baa qofkaa wata, isagaa matela, lacagtiisa isagaa maamula, wixiisa isagaa maamula. Soomaali ma yaqaano, qaansiirku cuno wuxuu rabo. Anay isoo martay gabadh yar oo Soomaali ah oo leh: "Waxaan doona, waxaad rabta ii keen." Markaasaan ku ihi: "Habar yar, waxaad rabay ii keen ha dhihin, qaansiir baa ku jira cuntaday." Tiri: "Waan cunaa qaansiirka." Way isoo martay. Waxa weeye markaa qofku markuu nool yahay maanta dee bal meeshuu joogaba ha joogo, laakiin maanta intiina halkan ku jirtaiyo intay daawan doontaba, adduunka ma jiro xoolo bilaa cida, ma jirto. Hadda waa xoolo. Riyaha sumad baynu ku dhigan jirnay, geela sumad baynu ku dhigan jirnay, lo-da sumad baynu ku dhigan jirnay. Calaykum assalaam walaalayaal, soo dhawaada. Haddaan salaanta qaadi waa idinka ridin waayo. Xoolaheenna sumadda waxaynu uga dhigan jirnay in la ogaado cidda leh, in qofku ku baadi doono oo dadka kale kaga doonta baynu xoolaheenna u suntan jirnay. Xoolaha baadiyaha jooga sumadda saasaynu uga dhigan jirnay. Ma jiro human being adduunkan ku nool oon cid lahayni, ma jiro. No matter what, qofku inuu yidhaahdo cid ma arki karo ama cid ma maqli karo, markuu noqdo body naftii ka baxday oo ruuxdii lahayn, mas-uul baa ka saaran dadka. Qofka islaamka ah ee halkaa joogay mas-uuliyadi ka saaran tahay. Maanta waxaa lala yahay meel lagala xidhiidho maydka Soomaaliyeed ee aan cidda lahayn, ciddii lala xidhiidhi lahaa. Waa jinsiyadda keliya ee la waayey meel lagala xidhiidho. Taasaad maanta taagan tihiin. Masaajidadiinii albaabaday xidheen. Community meeshii Islamic center, Islamic Community Center oo gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooda lagu gaday, oo gabdhaha Soomaaliyeed mushaharkooda lagu gaday, oo gabdhaha Soomaaliyeed rag iyo dumarba waa la gaday, laakiin gabdhuhu u badnaayeen, oo gabdhaha Soomaaliyeed siximada ku ridi jireen baaldiyo, Ilaah baa oge, tareeyada shaaha lagu qaado dahabka loogu guri jiray intuu ka farabadni ka qabo, maanta albaabaday xidheen. Waxaa la waayay hal meela oo lagala xidhiidho. Community ma lihidin. Qof community Soomaali ah, qof isxilqaamay oo isagu naftiisa isu xilqaamay mooyaane, community furan oo Soomaaliyeed oo odhanaya maanta anaa u taagan ma jiro. Meel kasta, jinsiyad kasta waxay leedahay local authoritygeeda meelay geysatay. Telefoonkoodii baa yaalla. Haddaad Bakistaan tahay, haddaad Hindi tahay, haddaad Siiq tahay, haddaad Hunduu tahay, meel kasta waxay leeyihiin meel lagala xidhiidho. Community bay leeyihiin.
Meesha diintooda lagu caabudo ay aaminsan yihiin bay leeyihiin. Waxay samaysteen meelay kiraysteen ay meydkooda dhigtaan, meelay iyagu kiraysteen oo create gareeyeen markii meydkooda badan ay dhigtaan si ay dantooda u gaadhaan, si cusbitaalku hadduu yidhaahdo inta processka socda iga qaata, iga qaata, ay u helaan. Meelay samaysteen xitaa ay meydka dhigtaan. Dhallinyaray qoreen tabarucaada oo deg deg hawshooda u fulisa, oo hadday xabaalo wax ku aastaan wiilal bay diyaarsadeen qoda, oo hadday aas gubaan oo Hinduugu way gubaan oo finay samaysteen ay ku gubaan. Islaay, isna cebeey, isma ogeey, sumadlaay, Soomaaliyey, adigu waxaad samaysatay ii sheeg. Sheeg waxaad samaysatay, waxaad samaysatay oon qabiil ka ahayn ii sheeg. Masaajid hebel reer hebel baa haysta, masaajid hebelna reer hebel baa haysta, masaajid hebelna reer hebel baa haysta. Adigu waxaad samaysatay sheeg. Marka sheeg waxaad samaysatay adigu sheeg. Dadku ma wuxuu wada leeyahay ehel? Maya, ehel ma wada laha. Dadka reer weliba qof, qabiil, jinsiyad kastaa way leedahay qof baylaha way leedahay, oo dad meel muxuu ahaayey way leedahay dad aan maskaxda ka xanuunsanaya. Soomaali mooyaane, Soomaali mooyaane qof sumadlaawo ah ma jiro. Soo maadan garanin? Waxa weeyaan maanta qofkaagii noolaa baan xilla iska saarayne, kii noolaa ayaan tusaale markaan ku siiyo dariiqa wiilasha lagu dile Soomaaliyeed. Marka lagu dilo, ambalaaska iyo booliisku markay yimaadaan oxygeenta laguma xidho. Waad aragteen iyagoo imisaa daawateen? Iisoo qora, imisaa daawatay wiil Soomaaliyeedoo mindiyi ku taallo oo booliisku ag fadhiyo oo oxygeenta ku xidhnayn oo afka saa leh oo saa u gaangaraynaya oo oxygeenta lagu xidhin? They don't care. Teendhaa laga duldhisaa isagoo nool oo naftu qarayso ayaa teendha laga duldhisaa. Inta naftu ka dhacaysana teendhadaasaa lagu hayaa Soomaaliga. Waayo dee cid u dooda ma leh, cid dacweynaysana ma leh. Tusaalahan ku siinaya, waad wada daawateen, markhaati baad iiga tihiin dariiqyada wiilasha lagu dilo. Bal u fiirso, sharciga caafimaadku waxa weeye qofku markuu saasoo kale yahay waxa ugu horreeya lagu xidhaa waa oxygenka. Iyagoo haysta bay qalabka saa u kala furfurayaan maanta oo dhan siday tani time u qaataan oo naftu uga dhacdo ama brain damageka usii kordho. Waayo 3 minute oxygentu maskaxda haddayna gaadhin waa brain death. So qofka si saasay u kala furfuranayaan xadhkahooda. Waxa dhacay baan kuu sheegayaa. Waxa dhacay wiil Etoobiyaana la dilay. Markii wiilkii Itoobiyaanka ahaa lagu dilay meel aniga aan iga fogeyn meeshaan deganahay ayaa intay isagoo naftii ku jirtay teendho ka dul xidheen. Dadkiina way u diideen. Etoobiyaan waa dad ku dhaamo isku xidhan. Way og yihiin wiilku inuu noolaa, way ogaayeen. Waxay yidhahaan wiilkani waa nool yahay, teendhadana waad ku dul xidhateen, cusbitaalla waad u diideen inaad qaadaan. Ilaa hadda dacwadiisi way socotaa. Soomaali baana la moodayey. Booliisku waxay teendhada uga dul xidheen looma ooyaankii baa la moodayey. So isagoo nool bay teendhadii ku dul xidheen. Bartii bay naftu kaga dhacday. Waayo waa la time gareeyey. Dhakhtarka markaad geysid timeka naftu ka dhacday buu sheegayaa. Waxay ogaayeen Itoobiyaanku xilligii wiilkoodu nabarku ku dhacay waa u time garaysan tahay oo meesha la yimid. Halkaasay tubnaayeen oo waa loo diiday. Teendhada markii lagu xidhay loo diiday xilliga naftu ka dhacday, dhakhtarkii independentka ahaa ee iyagu lacagta ka bixiyeen bay yidhaahdeen wiilka xilliga naftu ka dhacday noo ogow. Wuxuu soo saaray xilliga naftu ka dhacday. Waxaa la ogaaday xilligii teendhadu ka dul dhisnayd inay wiilka naftu ka dhacday. Maxaa marka la ogaaday? Booliisku inay wiilka meesha ku hayeen isagoo nool. Waayo booliisku maxay moodayeen? Soomaali looma ooyaan ayaa la moodayey. Ilaa hadda dacwadiisi waa socotaa. Adigu isma ogeey, isma ogeey, nafteeda cuntooy, dhasheeda cuntooy, Soomaaliyey, gurigaabaa ba'ay, gurigaa baa ba'ay. Haddaad is leedahay maanta adigu xor baa tahayna oo Soomaali baan oo been isu sheegaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baad sheegtay. Waxaad ku nooshahayna ma jirto. Aniga wiilkan eedada uu ahaya Cardiff lagu dilay, Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, waalidkiisana samir iyo iimaan ha siiyo, ee ay gurigoodii ka qaateen isagoo nool, ee isaga oo muxuu ahaaye dilanna gurigii kusoo noqday, daqiiqad ka bacdina gurigii ku dhintay. Maanta jinsiyad taa loo quudhaa ma jirtoon Soomaali ka ahayn. Isagoo Well and fit ah baa gurigoodii laga qaatay. 12-kii habeenkii bay haysteen, say rabeen bay ka yeeleen. Isagoo hilibana waa la soo celiyey oo wax yar ka dhiman tahay waqtigiisii, gurigana naftu kaga dhacday. Soomaali cidaan ahayn maanta case-kiisa, alxamdulilah, family-gana they did well. Maanta inay wiilkoodii aas kula degdegin, oy baadhaan, oy dhakhaatiir madax bannaan u yeedhaan, kharash kastaa ha baxee, oy ogaadaan wuxuu u dhintay. Iyaguna maanta ayna ladaynin oo la soo saaray 50 boliisa inay ahaayeen. 50 waa wiil yar oo gurigoodii laga kaxeeyey oo isagoo caafimaad qaba la jeebeeyey. Maxaa 50-ka booliiska ah keenay? Maanta waxaa la soo saaray 50 nin oo booliisii inay arrintan ku lug leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, haddaad qaadhaan ururin lahayd, anigaygan maanta kugu muusanaabaya ee adiga dami idhibayo, waxa adiga ku gaadhaya idhibayo, dhammaantiin baad isoo wacataan oo waxaad tidhaahdaan, "Halkaa qof baa nagaga jire, ma soo eegi kartaa? Waa hooyadaya, ma soo eegi kartaa?" Maanta haddaan ku idhaahdo xarun baan furay dadka dhibaataysan lagu caawinayo, naa tii Dhulbahantaa meel furatay, waxa dadka waxa iigu kii soo horeynaya waa intiini shalay ilahayd hooyo iyo aabba soo eeg. Lacag bay nagu qaadanaysaa, lacag bay nagu cunaysaa. Idinkaa is wada cunay. Haddaba soo ma idin garanin? Qofku bini aadamkii qofkiisa markuu u shaqeeyo xaq buu u leeyahay inuu lacag qaato, lacag cuno. Community maanta qabiil ba la-aanta waxaa idin dhigay qabiil iyo waa qolama. Soo maadan garanin masaajidada inaydan la xisaabtamin? Waxaa idin dhigay waa qabiil. Maanta masaajid baanu dhisa masaajidada. Haddii masaajid kastaaba maanta intuu tago borough-giisa, Ealing Borough, Hillingdon Borough, muxuu ahaayey, any borough uu tago oo yidhaahdo, "Wax allaale wixii aad aragtaan," booliiska u tagaan, social serviceka u tagaan, NHS-ta u tagaan, wax allaale wixii Soomaaliya ee aan cid lahayn annagaa u joognaa, lacagta innagaa laynaga qaadi lahaa. Masaajidada awalba soo inagu maynu dhisin? Dadka aasaya iyo lacagtay u baahan yihiinna innagaa laynaga qaadi lahaa. Waxa ay ku duulayaan garbahooda awalla ay ku duuleen oo lagu dhisay waa dadka Soomaaliyeed. Dadkii shalay dhistay baa maantana baahida dabooli lahaa. Laakiin nin waliba markaynu dhisnay ilan cidila xisaabtami mayso, wuu isog yahay. Furaha jeebkiisu ku ritay, gurigiisu la seexday, raaxu u nool yahay. Direct debit-na adaa u sameeya. Anigu isku ciilkaambiyi maayo. Masaajidkan dahabkayga ku dhistay waan ku dhisaynaa, isku ciilkaambiyi maayo. 5 years baan direct debit ahaa, isku ciilkaambiyi maayo, waayo Ilaahay baan u bixinayay, ninumaan bixinayn. Ilaahay baan u bixinayay, qabiilumaan bixinayn. Inay gabdhaha Soomaaliyeed u badan yihiin masaajidda dadka dhisay, markhaatiga Ilaahay baa og, oo markhaatiga TV-yadii Soomaaliyeed ee naloo fadhiisanayay halow dahabkaygii baan bixiyay aanu odhanaynay baa og, oo markhaatiga kuwa dhisay ee maanta nagu dulmiyaya baa og, oo markhaatiga annakaa og. Waxaan idiin sheegayaa maydkiina in charity-ga la siiyo. Waxaan idiin sheegayaa maydkiina in kiniisadaha la siiyo. Waxaan idiin sheegayaa maydkiina inaa maanta lacag lay dadkiina nool mayddaaya lacag laga sameeyo. Waxaan idiin sheegayaa in dadkiina waalwaalan xanuunsanaya, igama waalla, waalwaalan igama mudne, xanuunsanaya, maskaxda ka xanuunsanaya, marka gacanta lagu dhigo wuu adag tahay suu uga soo baxaa dadka gacanta ku dhigay, waayo lacag aad u fara badan baa lagu qaataa. Dad baa dadkoodii dhalay lagu qabsaday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagoo caafimaad qaba inay ka soo bixiyaan lagu qabsaday. Dhallinyarada care-ka aada ee meelaha care-ka ah lagu hayo sidoo kale. Aniga maanta idin hor fadhiya, wiil yaroonan weligay arag, 7 casho ka hor ayaan la kulmay anigoo nurse u ah. Sambabadiisu waa shaandho. Waa wiil yar siduu balwad ugu noolaa oo drug iyo shiishad iyo qurun u cabayey, lung failure, xanuunkiina wuu ku dhacay COVID-ka. Mar uunbu wuxuu igu yidhi, "I wish inaad ila joogi lahayd, waan dhimanayaa, marka naftu iga dhacayso aad ashahaadda ii qabatide." Yaa, eedo, maxaa tidhi? Eedo, anigu I don't have family. Dad baa waddanka i keenay anoo yar. Waxaa laiga soo qaaday Muqdisho, dadkiina way i xumeeyeen, anigana meel care ah la igeeyo, dad caddaana ay soo koriyeen. I don't know anybody. I don't know who I am belonging to. Cid ilama aqaano. Only I know laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
So I know hadda waxaa laygu dhahay waad dhimanaysaa. Inuu qof ashahaada ii qabto un baan i xusuusiyo ayaan jeclaan lahaa, because online waxaan ka akhriyey haddiiba aan idhaahdo that word, I will go to paradise. Haddaan kelmaddaa idhaahdo inaan jannada gelaya ayaan ogahay. Dadkii ku keenay meeye? Ma garanayo. I don't know. Cid reerkiini ma ka garanaysa? All I know, my mom and my dad died. All I know, one of my family oo mother sidekayga ah baa waddankan isoo bring gareeyey. All I know, oh, that's it. Haddana imisaa jirtaa? 25 sannadood jir weeye. Soo maadan garanin? Maxaa dadka Soomaaliyeed ula hadli weyday oo xaggay joogaan? Where are they? I don't like inaan masaajidka tago because way caynayaan, laakiin I don't know anywhere else to go. Halkaasay taagan tahay maanta. Waxaan maanta sameeyey inaan idhaahdo, aniga ma i ogoshahay inaan anigu isku kaa qoro oo aniga aad intaad tidhaahid, muxuu ahaaye, aan ku soo wici karo oo aan adigu telefoonkaaga qaato oon ku soo wici karo, oon ku ogaado meeshaad joogto oo ku ogaado inaad dhimatay iyo inaad nooshahay? Ma samayn kartaa taa? Adiga ma ii samayn kartaa? Adigu miyaad yeeli kartaa taa? Anigiibu i weydiinayaa, miyaad yeeli kartaa adigu taa? Haa, anigu waan yeeli karaa inaan, muxuu ahaaye, ku soo waco, inaan ku ogaado, inaan ku soo booqdo, inaan ku imaado. Haa, waan yeeli karaa. Oo eedo, waad ii samayn kartaa, waan yeelayaa. Inaan idhaahdo markaan dhimanayo ii waca gabadhaa, ii waca, waan yeeli karaa. Anigu waan ku rabaa, telefoonkaaga isii. Soomaaliyey, waa adiga doobinaye ee Soomaaliya waxa ku nool ku doobinaye. Kuwa Soomaaliya jooga intaad iska dayso, kuwa UK deganow ee Yurub deganow ee ba'ayow ee hoogayow ee jabayow, adigu meel iskaga warran. That is the reality life. Dadkii aan dadka lahayn, that is the reality life kay ku jiraan. Runta waxa ku jira waa kuwaas. Soo maydun garanin? Masaajidadu eed ma leh, waayo qofku haddaanu Ilaahay ka baqayn. Anigu haddaanan maanta mas-uuliyaddan isa saari lahayn, cidi imay soo saarin, qofna ima kaa soo dirin. Aniga lacagna kugu heli maayo. 3 days baan soo shaqaynayay, 3 days. Maantaan off ahay, maantana adaan ku hor fadhiyaa. Anaa isxilqaamay, anigana Ilaahay baa i garansiiyey inaan isu kaa xilqaamo. Soo maadan garan? Mid Ilaahay u naxariistay oo saa isu soo xilqaamay hadduuna ahayn, eed male furaha masaajidkaad dhisatay inuu jaabka ku qaato, waayo dee adaan la xisaabtamin. Anigu masaajidada lid kuma ihi, duulimaadna kuma ihi. Beydkii Ilaahay isqooma meeyana idinma lihi, maxaad u dhisateenna idinma lihi. Laakiin maanta qofka la aasaya lacag ma u weydiin mayno oo ma lihin lacagta aasa. Masaajidadu maanta lacagba ma haystaan, oo masaajidu waa non profit organization weeye, lacag ma helaan. Dadka lacagta laga ururiyo unbay lacag ku ahaayeen, maanta lacag maba haystaan. Waxa keliya laga rabay waxa weeye, anigu maanta shiksi baan ahay, Farduus Caaliya waa shiksi. Haddaan doonayo maanta organization qof inaan ka soo dhiciyo, laba qof la-aantood ma shaqa waa inaan helaa wax aan ku tiirsanahay organization ah. Iyagu maanta waa organization. Booliiskay xaq u leeyihiin inay la hadlaan, councilkay xaq u leeyihiin inay la hadlaan, social servicekay xaq u leeyihiin inay la hadlaan, waayo waxa weeyaan waa Islamic Center organization adiga ku matelo weeye. Saxeexa iyo awooddaana inagaa siinay. Cid walba inay la hadlaan bay xaq u leeyihiin. Soo maydan fahmin? Laakiin anigu maanta shiksi baan ahay oo maanta qof aan la access garayn karo ama aan la challenge garayn karaa ma jiro, waayo simply haddii laygu yidhahdo, "Who are you?" Dee anigu organization ma ihi aan matelo, dadka ma matelo. Dowladdu maanta wax kasta waa idiin ogoshahay. Qaar baa shalay xalay waxay ku soo qoreen, qofku markuu yahay low income dowladdaa aaskiisa bixisa. Asxaabulkaaf baa tahay, wake up. Goormaa kuugu dambaysay waxaa maanta waxa dhacay? 5000 qof oo dhimanayay dowladdu maanta cash ka dhiibaysaa miyaa? Maydka maanta yaalla weli maan furin khadka. Asalaamu calaykum. Weli khadka maan furin walaala, anaa furaya. Markaan aan idin idhaahdo haddaa wicitaanku bilaabanaya, ayaan idin soo qof kasta uu igala qayb qaabanaya.
Alright, okay. Waxa weeyaan marka lambarka halkan ku qoran waad aragteen, waa WhatsApp. Waxaad kaga bixi lahaydeenna bal maanta idinkaan idin dhegaysanayaa. Waxa weeyaan waxaa meesha yaalla waa waxan anigu maanta dadkaas care-ka ku jira iyo dadka ku jira, muxuu ahay, meesha la yidhaahdo cisbitaalada, dadka xanuunsanaya iyo dadka aan dadka lahayn ee nursing home-yada ku jira ee jeelasha dadka waalan ku jira. Gabadh ayaa dhimatay, 4 weeks baa la raadinayay, 4 weeks baa la raadinayay dadkeeda, cusbitaalna way ku dhimatay. Soo maydun garanin? Adduunka xoolo baylaha baynu Soomaaliya arki jirnay, laakiin maynu arag dad baylaha oo aan cidu dooda lahayn, oo aan lawyer lahayn, oo aan waxba dee halkaana idinkaa isdhigay. Yaa la weydiinayaa? Yaa le khaladkaa? As a individual baynu u leenahay, qof qof baynu u leenahay khaladka. Innagoo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayaa leh. Dadku xataa moral support baa laysku caawiyaa. Reer dhan baad arkayseen oo gabadhii dhimatay oo aabbihii dhintay, hooyadiina bugto. Haddayna maanta xitaa lacag inooga baahnayn oo ay satisfied money yihiin, maanta moral support xataa waa wax dhan oo Soomaalinimo ah oon qabiil ahayn. Adna waxaad ka hadlaysaa qof dhan oo dhintoo tallaagad ku jiro oo laleeyahay wa maydkan maxaa loo qaadan waaye? Ma laha cid. Waa ayo? Waa Soomaali. Maydkan maxaa loo qaadan waaye? Waa ayo? Waa Soomaali. Dadki waa iska soo bilaabeen wicitaanka. Hello, asalaamu calaykum. Walaalo, anigoo dhinacan ka hadlaya, adna dhinacan igalama hadli kartid. Aad intaad iska xidhid. Hello. Waxa weeyaan markaa qodobadaydaan doonayaa inaan dhammaysto. Waxa maanta meesha yaalle laynagu samaynayaa, ciddii inagu samayso toonna, ciddii inagu samayso toonna, inagu maanta eersan mayno. Maydkan maxaa loo qaadan waayey? Dee wax qaadanaya male oo waa aya maydku? Dee jinsiyadiisu waxa weeyaan waa Soomaali. Haye, jinsiyadiisu waa Soomaali. Haa, meel la wacaa ma jirtaa? Maya. Dee dadka charity-ga ugu yeedha marka kini dadka aasa, dadka aan dadka lahayn aasaha loogu yeedho. Heerkaasaynu maraynaa maanta, heerkaasaynu maraynaa oo run ahoo xaqiiqa. Waa idinkii maqlaya, dhegaysanayay, ma fahanteen? Maanta marka waxaa la rabaa, waxaan lambarka meesha idinku soo qoray, waad maqlaysaan waxa dhacaya, waxa jira waad ogtihiin. Not only COVID time, xilliga COVIDka oo keliya ma aha. Dadkani mar walbaba COVID iyo COVID la'aan bay dhimanayaan, malakumood way ku xukuman yihiin. Waxaan rabaa dadka call-kiina bal inaad bilowdaan hadda, lambarka WhatsApp kale aad soo wacdaan, qof qof aan view aad bal ka hadashaan. Maxaad is leedahay Soomaaliya way kaga bixi kartaa dhibkan? Dadkan waddankan degan ama qurbaha degani ilan guuri maayaane, waxa maxaad is leedahay waa lagaga bixi karaa oo dhibaatadan iyo dadkeenna lumay maxaad is leedahay waa lagu soo heli karaa? Sidee baad is leedahay waa lagu soo heli karaa? Maxaad is odhan lahayd oo fikirkaaga iyo caqligaaga intaad tuujisid maxaad odhan lahayd? Lambarkaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinkala hadlo oo muxuu ahaayey aad igala qayb qaadataan. Sababtaan idiin siiyey WhatsAppkana waxa weeyaan dadka qaarka dibadda jooga oo kale in aad muxuu ahaayey uu u fudud yahay. Waynu aragnaa maanta waxa ina haysta dowladuhu, waxyaale ay ku diyaar garoobeen iyo waxyaale ay sameeyeen iyo waxyaale ay dowladahan aqooninba si ay u diyaar garoobaan. Adiguse dowlad COVID hortiibaabad ba'day, ma garanaysaa? COVID hortii waxaa li xuunshooy Nebi Maxamed dhimay calayhi salaatu wasalaam, say tiri noloshiisiiba xaarkaan cunayay markii aan noolaaba anigu saasaan ahaa, dee haddeerna sidii baan ahay unbay tidhi. Marka Soomaaliyey, COVIDka hortiiba xaarkaad adigu cunaysi, soo maadan garan? COVIDka hortiibaadba adoo hoogtay oo aadan community lahayn, oo aadan lawyer lahayn, oo aadan dad aqoon lahoo wax bartay oo meel isugu tegay lahayn, oo qofkii meel usoo baxaba adigu aad caydhsanaysay, oo aan idiin sheegay oo gabdho macallimaad oo Soomaali oo macallimada ah oo furtay meel muxuu wax ku baraan dadka oo tuition ah, la yidhi waa Soomaaliya, maxay yaqaanaan? Sida iyadii bay xijaaba xidhan yihiin oo waxay doonayaan gabdho qaaqaawan oo cadcad. Self hate, qof naftiisa necab markii horaad ahayd, qof qofkiisa necebi oo ku necab Soomaalinimo Waa qof qof naftiisa neceb, qof naftiisa neceb markii hore aad ahayd, qof qofkiisa neceb ama jinsiyadiisa neceb. Afka Ingiliishka waxaa lagu yidhahdaa self hate. Waa qof naftiisa neceb, sida dadka madmadow ee dadka madmadow neceb. Qof baa madoowa, qof madow buu neceb yahay, hadda isagii baa madow. Self hate bay yidhaahdaan qofka. Waa qof naftiisa neceb. Ma fahanti? Self hate baad markii horeba ahayd oo naftaadaad necbayd. Ma fahanti? Oo soo communitygaasi waa reer hebel oo kaasi waa reer hebel baad lahayd markii horeba, waxba kumaad noolayn. Lambarkaa dadka dibadda jooga 0044 kumay kusoo dari karaan, dan lambarkay garaaci karaan. Ha, asalaamu calaykum. Waa fiicanahay. Waxaan u malaynayaa inaad la socoto barnaamijka.
Wallahi aad iyo aad, walaal, wallahi aad iyo aad iyo aad. Ilaahay magaciisaa ku dhaartay, guri cidlaa baan joogaa, waan ooyayaa marba, waan argagaxay baan ku waan argagaxay.
Maxaad u malaynaysaa argagaxaasi? Waa rune inaynu waxaa kaga bixi karno.
Anigoo soo koobayaan hadalka badinaynin. Jawaabtu waxay tahay, waynu aragnaa, waxaa la yidhi caano daatay dabadeed la qabay. Wixii hore waynu aragnay, laakiin sidee baynu Wixii dambe uga tabaabuushaysanaayo, dadku isugu yimaadaano hal meel keliya oo maydkooda iyo baylahdooda iyo silcooda maamusha, sideebaa loo samaysan karaa ayaan anigu odhan lahaa rayigayga.
Calaykum assalaam.
Waynu aragnay, wax badanna way dhaceen, wax walbo khaladkii dhacay hore u dhacay sidee loo sixi karaa baan anigu taaganay, walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin iyo fiilnimo walaal, maanta Soomaali deeta haysataa, waxaan ku idhi horey isu dhigatay, horey isu dhigatay. Waa runtaa, communityyada kale ee aynugula nool UK waxay leeyihiin urur, waxay leeyihiin community matela, waxay leeyihiin center matela, waxay leeyihiin dad matela oo u kaca. Laakiin dee Soomaaliyada sidaas dilicay halkii hore dhulkeediina uga soo baxday bay halkana la joogtaaye. Dee anigu waxaan odhan lahaa, sidee unbaa hadda wax loo qabsan karaa ee hore looga mari karaa? Intaasaan anigu kugu dari lahaa, walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo macaan, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamu calaykum, walaal.
Calaykum assalaam. Waa sidee wax loo qaban karaa weeye. Waa run, waa run, caano qubtayba dabadood la qabay, laakiin silica maanta la mutay horeba looma mudan. Silica maanta la mutay iyo ba'a iyo hoogga maanta jira weligeed waddankiinnii xitaa markaad isku gowrgowracdeen idinmay soo marin, waayo maydka qofunbaaba aasayey. Xitaa maydka qabiil loo dilo culimaa kacay soo aasaysay hadduu ku dhinto meelaan qabiilkiisii joogin. Laakiin maanta sida hadiyadda in lagu bixiyo la yidhaahdo charity ha lagu siiyo lacagta waddankan iminka, markuu qofku dhinto hadduuna dad ka tegin oo uusan cid lahayn, dhaxalka uusan lahayn, dowladdaa qaadataa ama muxuu ahaayey, markaa waxaa la siiyaa charityada lacagta. Waynu arki jirnay lacag charity la siiyo. Charity waa dadkaan aqoonin, waa meelaha dadka caawiye ee muxuu ahaayey ayaa la yidhahdaa, sadaqada lagu ururiyo baa charity la yidhahdaa afka waddankan. Dadka Soomaaliga qaar baan aqoonin charity. Markaa waa meelaha dadka caawimada ururiyo weeye. Meeshaynu sadaqada nidhaahno innagu waa sadaqad weeye. Waynu aragnay lacag sadaqad loo bixiyo. Adigu weligaa Soomaali sadaqad loo bixinaya maydkiisa ma soo taagnayd in charity la siiyo oo la yidhahdo idinku aasa? Waayo charitygaasi lacag bay dowladda kaga qaadanayaan. Waxa weeye qof intaasoo qofoon dad lahayn baanu aasnay, dee lacagtii baa waa la siinaya iyaga lacagtii, iyaguna cidna male. Waa xaq dee, maydka dadku dowladdaa ka saaran yahay, waajib ka saaran yahay. Anigu maanta waxaad u qaylinaysaa diinta, aniga maanta waxaa iga hadlinayaa waa diinta e. Haddaana diin lahayn oo Soomaaliya iyo Muslim aynaan ahayn, dee imay dhibteen. Borigii waa nafti waa ka dhacday. Ilaahay wuxuu la hortegayana, wixii uu shaqaystay buu la hortegaya, Ilaahay baa xukumaya. Laakiin waxa inaga qaylisiinaya waa maxay? Qofkan maydkaa waajibaadkii Ilaahay inaga saaray weeye, waajibaadkii Ilaahay inaga saaray qofkan maydka ah weeye. Ma garanaysaa waajibaadkan? Qofkan wuu ka go'ay baan u malaynaya. Waajibaadkii muxuu ahaayey? Haddaad i daawanaysid kusoo celi, wuu go'ay markaan isri qabo.
Waajibaadkii maydka Ilaahay inaga saaray weeye waxa ina gubayaa, iyo kuwa maanta nool, kuwa maanta nool ee weli ku sakaraadaya ama cusbitaalada ku sakaraadaya ama ku sakaraadaya meelaha dadku ku dhintaane hospiceka la yidhaahdo, ama ku sakaraadaya meelaha care homeka ahee la geeyey, ama ku sakaraadaya meelaha nursing homeyada dadka lagu hayo, ama ku jooga meelaha care jooga. Yaa u maqan? Yaa u maqan? Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta anigu diinta aqoon uma lihi, aqoon waxaana u lahayna ka hadli maayo, laakiin qof nation dhan waxa weeyaan qof waliba keligiibuu oynayaa, dadka nationada kalena keligi dhammaantood bay wada oynayaan. Maanta marka qof la dilo, nationkao dhan baa la duuban, communityga uu ka dhasho dhan baa la duuban. Hallo, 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 hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalow, magacaygu waa Cabdirisaaq. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga haysta, anigu kolley aragtidayda iyo fikirkayga waxaan u arkaa number one alla ka fogaansho iyo alla ka cabsi. Kama hadlayo shaksiyaad gooniya, waxaan ka hadlaya walaa culimo walaa caamo, cid walba oo qurbaha joogta. 100% dhibaatada waxaa u keentay markay ka fogaadeen Ilaahay, ka fogaadeen oo si Ilaahay siyaabo badan baa looga fogaadaa, in lagu caasiyo bes maaha.
Waa sax.
Waxaa looga fogaadaa ummaddu markay ribada, beenta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Ummaddaydu way sinaysataa oo wax way dhacdaa, laakiin ummaddaydu been ma sheegto."
Sax.
Laakiin inagu Soomaali ahaan waxaynu dembi u naqaanaa in Ilaahay uu nagu caasiyo, inuu diido inuu Ilaahay jiro bes baynu wax u naqaanaa, iyo qofku inuu isqaawiyo, labadaa bes baynu dembi u naqaanaa.
Sax.
Laakiin qurbaha waxaa loogu yimi oo arrin kaloo cajiiba, qofkii oo soo taagan baa beenta kale lagaga shubaya. Waxyaalaha dadka reer qurbaha dadka ka yaabay, caalimka kaaga horeeya ribada, caalimka wuxuu ku sameynaya meel buu ku sameynaya mirtid. Ka masaajidka dhex fadhiya maanta wuxuu leeyahay: "Haloo duceeyo hooyooyinka, haloo duceeyo ubadka, haloo duceeyo ubadka." Ma odhanayo ubadka waxa yaana ubadka dadkii dhalay u duceeya. Ubadka culood ma lehe, dadkii dhalay ha loo duceeyo. Maantana kusoo istaaga wuxuu ku leeyahay: "Waxaa u ducaysaa hooyada, caruurtii baa naga hadlan, caruurta u duceeya." War annaga noo duceeya hadhaan, annaga noo duceeya. Dadka waalidiinta ciladu meesha ka timaado waa waalidka, 100%na ciladu waa waalidka. Qof walbana waxaa la yidhi Soomaalida ku maahmaahdaa awrka dambe, awrka dambe rtiqaadkiisu leeyahay, ma garata?
Waa sax walaale. Maxaad hadda u malaynaysaa dhibkan ina haysta? Waad aragtaaye, maxaynu kaga bixi karaynaa baad u malaynaysaa, adoo soo koobaya?
Number one, waxaan u malaynayaa in loo laabto dhaqankeeni wanaagsanaa iyo isku xidhnaashihii bulshada. Second, in Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay loo laabto oo la iska daayo in koobi ummadooda koobinnaa. Ummaddu markay koobi noqoto oo dhaqankooda ka faanto oo dadkooda ka faanto, markaasay ummaddu runtaa. Haddii aynu dhaqankeena iyo dadnimadeena iyo waxaanu nahay aynu ku faanno, inaynu wax noqonayno oo ummad isku xidhan oo isku duuban noqonayno aaminsana. Laakiin ummad ka cararaysa, war madow, Jamaikaan, qashin, cunugu markuu naagtu markay gabadhu markay 15 jir tahay waxay dabagelaysaa madow.
Aad aad iyo aad baan walaalo, dadkii oo dhan baa khadka ku jire, waan kaaga mahad celinayaa walaalo. Ilaahay hayna badbaadiyo. Fikradaada quruxda badanna waan kaaga mahad celinayaa. Qof kalean ka qabanayaa walaal, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Hi, waalaykum salaam. Ma busy ayaad ahayd, walaal?
Walaalo, barnaamijka ma la socotaa laga hadlayo?
Haa, waxaad ka hadlaysaa, yacni waxaan u fahmayey waxaad ka hadlaysaa ilmaha dhibaataysan iyo dadka dhibaataysan, soo maaha? Ilmaha yaryaroo maalin kasta la dilo.
Liveka horta ma la socotaa waxaan kaga hadlayo?
Waxaad ka hadlaysaa ilmaha silicsan, soo maaha, oo dhibaataysan? Yes.
Okay, barnaamijkaas maxaad u malaynaysaa markaa in lagaga Soomaalidu ay kaga bixi karto dhibta jirta ee haddaad daawanaysid?
Waxaan walaal, i dhegeyso, magacaygu waa Nafiisa. I dhegeyso walaal.
Sax.
Walaal, aniga hadda hooyo ayaan ahay.
Haye.
Yaryar ayaan haystaa, i dhegeyso, saddex xabo waan haystaa yaryar.
Okay.
Before aniga oo gabar yara Ayaan London ayaan kasoo guuray, magaalo kalan deganahay. Ayaa Soomaalida problemkooda aad ayaan ugu xanuunsaday, runtaan kuu sheegaya.
Haye.
Wax kale kuma xanuunsan, qof bini aadana ah waxaan ahay, dhiig leh.
Sax.
Keentay walaal, i dhegeyso.
Haye.
Naagaha hooyooyinka waan u turjumi jiray, waan caawin jiray, laakiin walaal, markaan arkay siday u dhaqmayaan, waxa ay samaynayaan, waxay waxaynayaan, walaal, waan ka gubtay haddaan runta kuu sheego.
Hay.
Dhegeyso. Ya.
Haye.
Community waxaan haysanaa very bad ah.
Haye.
I dhegeyso walaale, Soomaalida waxay la dhasi la-yihiin oo waddanku u burbursan yahay oo meel kastay adduunka joogaan way ku silicsan yihiin.
Waa run.
Saas ma ogtahay adiga horta, walaal?
Haa.
Ya.
Haa.
Kale uguma silicsano walaal, dad isku firan ma ahan, dad education lama ahan, way ku jiraan dad wax bartay, laakiin waa dad wada wada xanuunsanaya, wada xaasida. Another thing walaal, naagahan dhadhalaya, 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 cudurka ka qaado, waa in cudurka uga qaaday walaal, ii sheeg, iyo nimankan caloosha weyn oo inta ka dhalo walaal.
No, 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 walaalo, maya, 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 stop it. Halkaa jooji walaalo, looma baahna cid in la caayo. Qofkuna hadduu dha listen, listen, dhegayso walaalo.
They need a sexual education.
Listen, listen walaalo, waxa weeyaan caruuraha dadku waa Ayagaa iskale, dhegayso xabiibtii, iyagaa iskale.
Waa qalad.
Dadku xor ah waxay dhalayaan. Qofna qof, qofna qof qofil kuma xidhi karo. Arrintaa mar jecli barnaamijkayga inaan kala hadlo. Qofkii dhalaya isagaa carruurtiisa dhalaye.
Listen, okay, arrinta ma jecli. Maxaad uga gubanaysaa kuwa jeelasha ku jira dan? Maxaad uga gubanaysaa kuwa midida la gasho every day? Ma kuwaas ay ku quustaataan walaal, ii sheeg.
It is nothing to do that's nothing to do with carruur badan inaad dhasho. Ilmo inuu jeel galo iyo inaad carruur badan dhashid, nothing to do with it.
But well, she don't look after them. She don't look after them. She don't care about them. The man, he just give it to the baby and he left. He's got another lady, he pregnant, he left. They never care. That's why the kids, they in the street, walaale. Sometimes anaa u tago ilmaha yaryar oo silicsan. They don't look after them. Just wait the shot, but she put in the street, walaale. That's what I'm talking about.
Okay, so waxaad leedahay capacityga hooyadii ilmihii ma dayactigi karto, ilmo badanna way dhalaysaa, supportna ma haysato, iyadiina ma afta ha. I got your point, I got your point, laakiin waxa weeyaan taasna waa personal choice oo gabadhu inay ilmo dhaldhasho walaalo waa choicekeeda. Anigu halkan intaan soo fadhiisto ma odhanayo hooyo Soomaali ilmaha dhaldhalin, iyaga u taallaa taas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ee ka xanuunsanaya, aan lahayn dadka lahayn, ee ku dhimanaya cidlada ama cidlada degan, ee supportka u baahan, ee meel ay community ay ku hirtaana aan lahayn baan ka hadlaynaa. Ma fahmaysaa? Dadka waxaan hadda ka hadlayna waxa weeyaan dadka aan haysanin faamiliyada, sida carruur eedadood eedda keentay oo eedadii ka cararay oo meel care ah ku nool oo Soomaali aqoonin oo diintii disconnected ka ah oo dabeedna meeshii ku xanuunsaday oo depression qaaday oo dabadeedna maskaxiyan u xanuunsanaya, hadhowna healthy issue la soo gudboonaaday, dhintay, la waayay cid qaadata maydkoodii. That's what I'm talking about.
Yes, I know. I listen to you.
Marka walaal, waxa weeyaan adiga I respect your point, I respect your point.
Listen, I was a mom. Let me tell you something, walaale, yeah? Aniga waxaan ahay gabar yar oo Soomaaliyeed ayaan ahay. 1991 ayaan dhashtay.
Sax.
Qax ayaan ku koray.
Sax.
Xaafad ayaan ku koray. Listen, walaale. Yes. But when you see, walaale, everywhere Soomaalida ku silicsan, waan ka gubanayaa, qof Soomaaliyeed ayaan I'm not saying to you, walaale, choice-keeday leedahay.
Very good, good girl.
I have a choice too. I can have so many I want, but I need to think why I have to do that.
Waa sax.
Why? You
Waayo walaalo, dadkii oo dhan baa soo wactamaya. Pointigaagu waa very good.
Meel kale ayaan kula soo hadlaya, walaal, ii dhegeyso. Laakiin aniga waxaan walaal ka gubtay oo ka xanaaqaa, mar kastaa ka gubtaa. Walaal, Ilaahay maskaxda wuxuu kuu siiyey ku fakar. The Allah doesn't say how many you want.
Waa sax walaalo, waan ku fahmay pointigaaga, waan fahmay. Hooyadu ilmaha haddii aanay daryeelaynin, xal maaha inay ilmo badan dhasho. Waan ku fahmay pointigaaga and I respect, and I respect. Dadkii oo dhan baa soo wactamaya. Thank you so much, we can talk later.
Okay, call me when you get time. Bye.
Okay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalo, magacaygu waa Maryam.
Waxaan kala qayb geli lahaa, insha Allah, livekaaga.
Soo dhawow.
Soomaalida waa in saddex shay iska ilaaliso. Horta danta guud in la iska daayo, danta idin la eegto. Qofka walaalkaa ee xanuunsanaya amba dhibaata haysata farta lagu fiiqin amba lagu sheekeysan.
Waa sax.
Soomaalidana waxaan u dirayaa fariin inta communitiyada magacyadeena ku furatay oo liisaska nagu buuxsatay oo lacagaha qaadanaysa inay Soomaalida lacagta ku celiyaan oo iyaga maaragtay ku fangareeyaan. Waxaan u hagaagi lanahay iminka inantii dhaweed kaba dhawaajisay waxa weeye musuq maasuqa, khiyaamada, xaaraanta, xumaanta, dhibka, waxaasoo dhan iska dayno. Waxaasoo dhan marka calooshaada ka buuxsanto, waxaa noqonaysaa qof xaasid ah oo xanuunsanayo, xanuun dawo lahayn.
Waa run.
Inankeena maxay ahaatay, naag kheyrka ay dhashay halkaa taagan, hooyo 7 9 bilood siday baa kusoo taxabtay. Hadduu halkaa taagan yahayna qadar baa keentay.
Waa run, ha ku caynin.
Ku caawi. Dadka jeelada ku jira magacyadaada kuma qorna, laakiin charity waa bixin kartaa, waa ku dari kartaa. Sadaqada dadka ka cararayana ha iska daayaan, ta lagu faanayana hore u geynayaan iska daayaan taas.
Very good point, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr badan Ilaaha ku siiyo.
Iyo insha Allah tacaala adigana Ilaahay khayrkaa kula qabto, dadkalena Ilaahay runta ha iyo ha garasiiyo.
Thank you so much, xabiibti, thank you. Well good, well point, well done point. Hello.
السلام عليكم علي الله إبراهيم شكرا.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, xabiibti Muna, soo dhawow.
How are you walaalo? Sidaas fiican. Maanta Soomaali waan ku hadlay hadda. If you give me 3 minutes, insha Allah, waxaan rabaa just few things inaan ka iraahdo. Aniga waxaan ahay community worker. Dadkayga wax badan baan la shaqeeyay. Dadkeena walaalo, as you know, waxay yihiin one of the hard reach community. Masha Allah, waan madax adagnahay. Do we have not very nice attribute, laakiin wallahi dadka ugu badeed wallahi dad fiican baan nahay. Laakiin waxaa naga maqan inaan is aamino, waxaa naga maqan inaan isku xirnaado, waxaa naga maqan qofkii haddaad maanta aragtid qof Soomaali oo dadkiisii u ordiya, jeceyl uu qabo oo dadkii kale ku boodiya. It's like, are you serious? That's baa naga maqan.
Waa run.
And in terms of solution, walaalo, waxaan I can suggest inuu qof kasta maaragtay masaajidada each area ku yaala dad inay xil qaamaan, like for yourself example oo kale, magaalada deganta amba areada deganta masaajidka u tag. Then maybe have a meeting, all the masajid representative, the imam, the Somali imam, meesha meeting ha lagu sameeyo. And then they all take responsibility and represent someone or few people, and then they go represent themselves in the council or the police.
Sax.
Maaragtay. That's what action.
Well done. Yes, definitely.
And you make them accountable. You have to make them accountable.
Waa sax.
That's
Ma kula tahay marka hore, Munay, adigoo wax walba garanayaan ku arkay, gabadhba well educated, maasha Allah, inaad tahay oo weliba well activist ah, ma u malaynaysaa marka hore Soomaalidu, ma u malaynaysaa fikrad ahaan inay marka hore iyadu isku noqoto oo inagu is area kasta la isxisaabiyo oo Soomaalida iyo masaajidka intay wada fadhiistaan la xisaabtamo, la yidhaahdo maxaa u dhisanay, maxaa noo qabateen, maxaa meesha u fadhidaan, oo iyagu markay isxisaabiyaan oo wax isku ogaadaan oo aan kala soconin, dan ay samaystaan each borough oo like sida loo degan yahay area kasta, meel kasta, xaafad kasta dhinaceeda ay markaa iska soo saaraan dad u dhexeeya masaajidka iyo dowladda ama masaajidkaba ka socda oo la xoojiyo, oo marka hore Soomaalidu isku noqoto, iyadu isxisaabiso?
Wallahi waxay noqonaysaa if you guys start naming people. يعني مثلا waxaan odhanaysaa Masjid Arraxma yaa ka mas'uula? Sheekh Cabdillaahi, for example. Sheekh Cabdillaahi baa loo tegiya. I say, "Sheekh Cabdillaahi, this is the situation and this is the plan. Maxaa ka samaynaysaa?" Sheekh Cabdillaahi say, "May, aniga ma qabanayo." Then you're gonna cancel Sheekh Cabdillaahi, and then everybody has to know in the community that Sheekh Cabdillaahi refused inuu wax ka qabto.
So, Waka, that is the point. Very good point. Very good point. Dadkii walaala way balanbaleen, and at the same time hadda aniga markaan kula hadlo individualkayga keligay anigoo ah baan la xidhiidhay oo masaajidii aan qaar la xidhiidhay oon ku idhi, "Xaafadda dadka caynkana baa jira, maxaad leedihiin, idin meeyey?" Anigoo miidiyada kalena waad i aragteen.
Yacnigii waana la waaya answer, waayo de markaad qof qura tahay iyo markaad dad badan tihiin ma tiidin. Marka inay dadku intay wada fadhiistaan, xaafadda dadka jooga isugu yimaadaan oo meeshii ku kulmaan, oo dabadeedna la yidhaahdo, masaajidkii loo soo jeediyo, la yidhaahdo, "This is our community, this is meeshaan dhisanay, this is meeshii la doonaya dadka in laga caawiyo, meesha cod kalena weeyaan, hawshan baa la doonaya inaad wax ka qabataan." Haddii ay marka diidaan oo dadkii dhegaysan waayaan, in communityga loo gudbiyo, la yidhaahdo, "Listen, dadkii mas-uuliyaddan inoo hayay way diideen dadka inay caawiyaan." Ila meesha ma loo dhisin keliya in shanta waqti lagu tukado, carruurtana malcaamada loogu dhigo, lacag lagaga qaado. Ma garanaysaa?
Start, for example, start with one masajid ama labo, and then dadka mantiqada joogta, maaragtay, matalan magacyaashada ha la wada qoro. Matalan xaafadda 20 qoys Soomaaliya jooga, magacyadooda hala soo wada qoro and say, "Walaalo, I'm gonna represent you." Then masaajidka ha loo tago as a core.
Sax, maasha Allah, very good point, very good point. Si fiican weeye.
Dee dadkaagii areadaadii waa taa, Sheekh Cabdiraxmaan, whatever your name is, dadkan adaa ka mas-uula xaafadoodii waa masaajidkoodii, so you gonna represent us, and if you don't, then you need to be replaced, saaxiib.
Waa sax, waxa well point, well said. That's waxa, that is absolutely, that is the pointiga waxa saxda oo la doonayo imika. Munay, example haddaan kuu soo qaato, gabadh Soomaaliya, hooyo Soomaaliya, waxay tiri, oo ku taala London xaafad ka mida, waxay dhahday, "I have got caruur, lix caruura." Waxay tiri, "Nin aad u fiican oo shaqaysta ayaa i qabay. Ninkaygii wuxuu ahaa nimanka masaajidka aad ugu xidhan oo aad ugu ololeeya markii la dhisayey. Ninkaygii, Ilaahay ha u naxariisto, Covidkii baa dilay, Covidkii hore weeye, ma garanaysaa? Aan markii oo ninkii dhintay, aniga maan shaqaynin, housewife waxaan joogay, gabdhaha guriga iska joogaan, carruurta koriya, aabahoodna wuu soo shaqaynayay. Waxaan bilaabay anigu inaan caydh dalbado. Intii caydhu iga maqnayd ayay masaajidkii ila soo xidhiidheen. Waxay dhaheen, 'Waxaan rabnaa inaan lacagtii carruurta Qur-aanka loogu dhigayay soo bixiso.' Hooyadii asay wada oo aabbihii weyday oo ilmihii keligooda. Waxay tidhi, "Caydh waa sidaad u og tihiin, aabbihii wuu dhintay, caydh ayaan dalbaday, caydhaan dalbadayna weli la iima soo bilaabin. Marka la iisoo bilaabo suga." Munaay, waxaa lagu yidhi, "Carruurtaada Qur-aanka looma dhigayo, mar dambe ha noo soo dirin."
She need to shame them.
Oo ma garanaysaa? Waa wax dhacay oo fact ah oo masjid ku yaala London ka dhacday oo run ah oo fact ah. Waxay tiri, "Maanta markaan maqlo masaajid baa wax loo dhisayaa, xagga kalean u jeestaa, dhinaca laga soo socdo mo dhinaca kale. Xitaa inaan online ku arko ma jecli because of wixii igu dhacay." Marka aad baan kuu salaamayaa, dadkii oo dhan baa ku jira. Insha Allah waan wadi doonaa, laakiin
One more point. Mushkiladeena waxay tahay waxa la qarsanayo. We are so good. Maantana waa la qarsanaya, mashaakilka o dhan waa la qarsanaya, and then qofkii, the individual who's vulnerable, meesha isagaa keligii ku balanbalaya, because we don't like to hear problems. We don't like, we pretend to be perfect.
Waxaan ku yidhi, mataqaanaa, qofka waxa weeyaan Soomaalida markaad eegtid waa, maxaa la yidhaahdaa, waa fake nation weeye, waa fake. Qofku isagoo hoosta ka ololaya ayuu qoslayaa, korka ka qoslayaa. Ma maqli jirtay adiga, Muna? Waad yar tahay, I think inaadan aqoonin, laakiin waxaa jirta mahmaah la yidhaahdo, "Cadowgaaga dhuux tagoogaa loogu subkadaa." Means cadowgaagu ha arka markasta wejigaagoo dhalaalaya. Ma garanaysaa? Wa Soomaalidu taasay waxay malaa u qaadatay wax lagu dhaqmo. So waxay samaynayaan inay wax kasta oo aniga, for example, maalin dhaweed waan xanuunsaday, lug baa layga qabtay all of a sudden, waxay ku dhacay wax la sciatica pain. Markaan run kuu sheego, dadka asxaabtaydii igu dhow dhoweyd iyo inta badan waxaa laygu yidhi, "Aamus, afka Alla ku gooye, waxaad ka hadlaysid waa lagu cawriyey. Aamus, dadkan aad dadka indhaha hadalka runta cad baa lagugu naco, waa lagu cawriyey, aamus." Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye, we are very good ina wax la qariyo. Hooyadii ilmihii oo jeelka ku jira ay bay dhehaysaa, jaamacad buu ku maqanya outside-ka ah, walaalo. Laakiin somehow inay wax qariyaan, aniga waxaan waan barigii hore waa la yaabi jiray, hadda lama yaabo. Why? Qofka kuugu soo horreeya, gabadha kuugu soo horreysa dariskaaga ah ayaa ta ku xigta u sheegaysa, odhanaysa, "Naayaa, tii ma og tahay? Haa, dee wiilkeedii yaraa dee markii horeba waa la qaaday oo dee waaban iska ogaa inuusan mid fiican ahayne, wuuba xidhan yahayba." Iyada weli kuweedii baa yaryaroon bannaanka istaagin. Marka she already way og tahay hooyadaasi in la caynayay og tahay.
Haddii maanta lagula guursado, hoostay ka oynaysaa iyadoo masayrsan. Naa waa layla guursado, waan masayrsana. Xitaa hadday support garayn lahaayeen ma odhanayso. Way ilka caddayn iyada oo isku daraysa qooshkii iyo caanihii iyo wax isku wada daraysa. Maxaa ugu wacan? Xantay xamanayaan bay ka cararaysaa. Marka dadkani waxay u baahan yihiin more aware, Munay, in loo soo baxo oo loo sheego oo qolofta laga qaado nabarka, qolofta laga qaado nabarka. Marka qolofta laga qaado, maalinta hore wuu aad buu u dhiig baxaa maalinta hore, laakiin maalinta hore, maalinta dambe dhiiggu wuu ka yaraadaa. Aad baan, Munay, kuu salaamaya xabiibtii, adiyo carruurtaba. Jiroo jooga insha Allah. Bale waad mahadsantahay. Dadka kale aan chance-ka siinayaaye. Alaykum salaam. Waar yaa aheen, war runta ma isu sheegnaa? Waad maqlaysaan dee, Soomaaliyey. Barnaamijka share gareeya. Maxaa iisoo hor farfadhidaan? Idinkunbaa idhaga nuugsanaya miyaa? War barnaamijka share gareeya oo dadka gaadhsiiya. Waxaan wax loo adkaysan kara maahee. Qofkii soo gelaya haddeerta waa ka baxay khadka. Waa dad badan baa isoo waceen calls-ka, maasha Allah. Laakiin waxa weeyaan qof walba waxaan siinayaa 3 minute, 2 minute ka badan ma lihid. 2 minute baad leedahay, ma garanaysaan? Qofna ma soo wici kara anigu, laakiin idinkaa soo wici doona. Waxa weeyaan wax waad arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay meeshan ma aha qof iyo qabiil iyo hebel iyo hebel. Waa ku wada fadhinaa gogasha, ma garanaysaan? Meeshan waa lagu wada fadhiyaa meeshan, ma garanaysaa? Qofna ma isbixin karo keligii. Qof keligii isbixin karaa ma jiro. Qof walibaaba support wuu u baahan yahay. Tusaale, hadda caawimada waa looga wada baahan yahay. Tusaale, aniga maalintii dhaweyto hadda waxa weeyaan waan wiil baa iga xanuunsaday. Afar qof baan, muxuu ahay, waxaanu ahayn afar qof oo guriga ku wada nool. Aniga waan awal horeba waan yar xanuunsanayo, waa ti lug baa xanuunaysay. Wiilkayga iga xanuunsaday, cusbitaalkaa la dhigay. Gabadhii gabadh guriga ila joogtana way xanuunsatay. Gabadhii iyo wiilkiiba waa xanuunsadeen. Yacnigii markaa anigii dhinac shaqo, dhinac dadkiiba xanuunsanaya. Waxa weeyaan iyagii cusbitaal bay ku jiraan, waxay iiga baahan yihiin, muxuu ahaay, support. Ilaahay khayr ha siiyo. Aniga maanta gabdhaha Soomaaliyeed cusbitaalka ka shaqaynaya ay caawinayey, gabdhaha Soomaaliyeed ee dariskaygaaba ay caawinayey, cuntaday iisoo karinayeen oo muxuu ahaayey guriga iisoo dhigayeen. Kuwa cusbitaalka joogaa wiilkiibay ka war iyo gabadhii bay ka warhayeen, muxuu ahaay, way soo wacayeen: "Wuu fiican yahay, dhakhtarka annagaa la hadalay, oxygen-tu waa intaa, waxani waa sidaa." Eeg, qofkeebaa ka maarma markaa inaan la caawinin? Ma garanaysaa? Qof kasta caawimo wuu u baahan yahay. Waxa weeye markaa qof maanta, muxuu ahay, ilmo ku jira cusbitaal lagaga jiro daaye, qof maanta qofkii ka dhintay oo, muxuu ahaayey, qofkiisii xanuunsanayo oo qofkiisii maskaxda lagaga jiray oo mar hore dadka ugu dambaysay oo dabadeedna meeshii ku dhintay oo luqad aqoonin oo odhan karin qofkaygii baan rabaa inaan arko, oo muxuu ahaayey community uu ku cararo haysanin, oo meel kasta lockdown tahay, oo masaajid iyo meel uu tagaa aynaysan jirin, oo meel waliba ka xidhan tahay. Bal adigu arrintaa xaaladda qiyaas, qiyaas adigu arrintaa qiyaas. Meel aan qof aan caawimo u baahnayn ma jiro. Ama Soomaali qof yacnigii, ama adigu caafimaad qab ama ha qabin, qof kastaaba xaaladan imika lagu jiro wuu u baahan yahay caawimada, wuu u baahan yahay in Ilaahay laga cabsado oo Alla ka cabsiga. Hadda point-iyada gabdhaha iyo wiilasha iska soo daba hadlay bixiyeen oo ah Ilaahay ha laga cabsado oo xaaraanta ha layska daayo oo, muxuu ahaayey, dhibaatada ha layska daayo oo waxaasidnimada ha layska daayo oo ummaddu ha iscaawiso oo qabiilka ha layska daayo baa loo wada badiyey. Waana wax jiroo runa dee. Maxaa ina kala diray haddaynaan isxaasidin? Maxaa community inoo diiday haddaynaan isxaasidin? Waa reer hebel baa inoo diiday, ma garanaysaa? Walaala, soo lambarka adigu soo garaac, WhatsAppka kusoo garaac insha Allah haddii Ilaahaydmo. Waxa weeyaan aniga qof kastaaba waxa weeyaan waxa maanta halkaa ina dhigay waa xasid, waa isnacayb, waa kala tag, waa kala tagsnaansho. Waad aragtaa iminka waddankii wixii ka dhacaya, meel walba gabdhihii baa intaa la kufsada la gowracaya. Waa xaasidnimadeenna. Innagaa isu diidnay, innagaa xerya isku kala oodnay. Kuwa maanta inoogu afdhaadheer ee inoogu fiican ee siyaasiyiinta ah ee aynu taageerno waa kuwa Tigreegu soo tababareen Ee wiilal Soomaaliyeed oo macawise xidhan oo macawis qoorta loo soo geliyey calaamadii Tigreega, guri hooyadii ay leedahay soo weeraraya, nin hooyadii soo weeraraya, hooyadii soo weeraraya, ya iyo kuwa hooyadood qoriga u sita, sida kuwa Laascaanood joogo aabbahood iyo hooyadood u sita. Soo maadan garanin? Annaga waxbaaba kula mida ismaanaan lahayne, kuwa naga sii darana waan arkay. Siyaasadda mar kale aan ka hadli doona, mar raba inaan pointigayga iga saarto. Waxaan idiin sheegayaa, qof kastoo Soomaaliyahow, qalbigaaga maydh, qalbiyadiina intaad isu maydhaan, markaad aragtaan wax idin hogaaminaya oo muxuu ahaayey, waxaan leeyahay horta halkan doonaya inaan culimada Soomaalida ee UK joogta ama Yurub joogta ama Maraykan joogta ama North America joogta, Ilaahay uga baqa ummadda. Ummaddaad shalay qalbigooda ruxayseen eed lahayd masaajidda dhisa, Ilaahay uga baqa. Hallo, calaykum assalaam waraxmatullah.
Caliya walaal, waan ku salaamay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad xasuusisid dayacayaga iyo darximadayadan aan meelaha kala daadsannahay. Pointiga aad ka hadlaysid waan fahmay. Dadka iska xanuunsan ee inta la keeno meelaha iskaga dayacan ee cid og aanay jirin, kuwoodii baaba deeda iska dayacan oo meelaha iska daadsan, dee ilmo Soomaaliyeed ee keeneen ee ehlo ahaayeenna dee ciddan kale ma jirto, waayo kuwoodii baaba derbiyada iska taagan Soomaalida. Marka aad iyo aad waxaan isleeyahay pointiga waxaa lagaga bixi karaa dadka culimada oo lala xisaabtamo, sidii gabadhii horeba ay ka dhawaajisay, oo la yidhaahdo mas-uul baad naga tihiin, magacayaga ayaad masaajidada ku furteen oo communityga ayaad matashaan. Haddaad culimo tihiin, xil ayaa idinka saaran dadkiinan dayacan ee Islaamka ee Soomaalida ah ee intay meelaha ku dhintaan la siinayo kiniisado intay qaataan lacag ku qaadanayaan. Mas-uul baad ka tihiin ee Ilaahay ka cabsada oo waan la xisaabtamaynaa.
Sax. Waa sax.
Oo carruurtayada iyo dadkayaga da-dahee meelaha ku dayacan inaad nala eegtaan oo la sameeyo dad u dhexeeya dawladda iyo masaajidka la sameeyo oo maaragtay aynu hurdada ka kacno. Caliya, waan ku daawadaa, aad baan ku taageeraa anigu Soomaalida ee
Waa mahadsan tahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay qaali.
Ahaan Minnesota annagu waan iska dayacanahay haddaan reer Minnesota nahay oo communityyaal way iska furan yihiin, laakiin aad iyo aad annaguna waan ku baraarugaynaa arrinta aad ka dhawaajisay. Idinkuna Soomaalida UK inaad dadka la xisaabtantaan oo kacdaan oo meel walba laga kaco, North America, Yurub, meel walba ha ahaato, ayaan rabnaa insha Allah. Adiguna waad mahadsantahay walaal, aad baan kaaga mahad.
Haye xabiibti macaaney qaali, aad pointi aad u qaaliya baad ka hadashay. Jasaaka Allah khayr wa jazaa walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale walaal. Waxaan leeyahay culimadaay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qalbigeennaad muxuu ahay shiili jirteen, aakhiraad halkan noo soo saari jirteen, jannaad horteenna gogli jirteen. Maanta waxa weeyaan wax kasta TV nooga muxuu ahaaye iyo meel kastaad noo soo fadhiisanayseen. Waanu ku faraxsannahay guryaha Ilaahay inaanu dhisno. Maanta inaad maalintay u adkayd laydin waayo ood albaabada hoosta ka xidhataan waa wax laga fiican yahay. Ilaahay intaad ka baqdaan dadkan u soo baxa. Ilaahay intaad ka baqdaan wixii laydiin idmaday xilkoona haddaydaan gudaynin, dadkan waxa weeyaan xilkooda haddaydaan gudaynin, Ilaahay intaad uga baqdaan u dhaafa. Haddaba dibindaabyo intaa ka badan ma qaadan karaan dadkani. Dadkii waxa weeyaan maanta iyagaa diyaara inay idinla shaqeeyaan, iyagaa diyaar ah inay lacagtii awalba iyagaa bixin jiree bixiyaan. Iyagaad ka qaadi kartaan waxa laala wixii servicekooda ah. Iyagaad odhan kartaan intaasoo nursing home baanu tagnay, intaasoo care home baanu tagnay, intaasoo carruuroo yaryar baanu tagnay, booliiskaanu la hadalay. Wax walba diyaar iyagaa idinla ah. Culimooy, aakhiro idinkaa laydinla xisaabtamayaa. Dadkan maanta waxa weeyaan community center ayaad u furteen. Community centerka macnaheedu maaha in shanta waqtina lagu tukado, ilmahana Qur-aanka loogu dhigo, lacagtana hooyooyinka iyo aabayaalku bixiyaan. Qofkii dhibaataysan in la caawiyo, ka aan familyga haysan in la caawiyo, kii meel ku buka in la ogaado, lawyero in la yeesho, dadka wax bartay ee communityga u dhashay in laysu keeno oo dad dadka matela oo dowladda la hadla oo booliis iyo council iyo social iyo dhakhaatiir intaasba waa laga soo helayaa. Soomaali police officers bay leeyihiin, muxuu ahaayey, dhakhaatiir bay leeyihiin, nurses bay leeyihiin. Just waxay u baahan yihiin in la kulmiyo. Borough kasta bay kulmi karaan. Waxa weeyaan marka idinkaa laga rabay maanta.
Waxaad idinku ka dhex muuqataan dadka Soomaalida, wixii diintu ka dhex muuqato kuma degdegaan. Idinkaa la idinka rabaa dadka inaad hor kacdaan, idinkaa la idinka rabaa. Laakiin maanta inaan la idinka waayo wixii idinku aad qaban lahaydeen oo aad albaabada xidhataan. Habeen hore waad arkayseen reerkii lasoo sheergareeyey ee loogu yeedhay wadaadka Bakistaaniga ah ee masaajidka ee isagu maanta cusbitaalka hortaagan ee la gabadhaan rabaa inaan u galo. Weli maan arkin hal wadaad oo masaajid ka socda oo Soomaali leedahay oo dadka Soomaaliyeed wuxu qabanaya ama odhanaya dad Soomaaliyeed baa halkan ku dhibaataysan, waayo dee kamaba war hayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha looga boqo. Ummaddii way baaba'day. Sida kuwa Soomaaliya jooga, alleele gaajo un baan halkan jirin. Gaajo qofay dilayso ama rafaad ka baqaya ma jiro. Hadduu shaqaysanayana mushaharkiisa wuu helayaa, hadduu kala hayana muxuu ahaaye kalena dowlad wax waa siinaysaa. Laakiin wax kale oo maanta silic dadkaa waxa weeyaan dadkii dadku ka maqan, dadkaa maqan ee dhan ee la waayey, ee bilaa sumadda ah, ee lama ooyaanka ah, ee dariiqyada ku dhimanaya, ee adoo arkaya mindida marka lagu dhufto iyadoo la seefgarayn karo waxba loo qabanayn, Soomaali unbaa laga helaa. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go'ay. Walaalayaal, meesha waxa yaalla waxaynu aragnoo maqalay maaha. Meesha waxa yaalla waxaynu aragnay oo maqalay ma aha. Ma garanaysaan? Waxaynu aragnay oo maqalay ma aha. Barnaamijkanna waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa inaan haddii Ilaahay qadaro oo naftu gaadho oo Ilaahay uu nagu simo, aan isagoo badan soo celcelino. Gabdho badan oo maanta shaqaynaya oo nurses ah oo raba inay ka qayb qaataan oo mid walibaaba experiencekeeda indhaha idinka saartana way jiraan. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa waxaa loo baahan yahay inaynu caloosha isu furno oo qofkeenna xanuunsanaya ee ama maskaxiyan u xanuunsanaya wuxuusan isugu keen sheegaynin ee uu muxuu ahaayey, waad mahadsan tahay walaashay Safiya, uusan isugu keen sheegaynin, innagii baa odhanaya qofka waalan, waayo Soomaaliyaba dadka waalan waa la caydhsan jiray. Halkan waxaan rabaa gabdhaha Ummahaati la yidhaahdo ee Ilaahay diintiisa ku ururay iyo gabdhaha la yidhaahdo Mothers United ee Ilaahay diintiisa ku ururay. Waxaan idiin sheegayaa gabdhow ma iyo gabdho kasta oo meel ku urursan oo jira oo qowlka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay ku ururay. Inta badan gabdhaha meelaha gaarka u furteen waxay ku Qur-aankay dhigaan. Inaad u soo kacdaan ummaddii waa rafaaday oo aad soo baxdaan oo aad nala soo xidhiidhaan oo aad ila soo xidhiidhaan, oo meeshan loo baahan yahay gaab weyn uu bannaan yahay oo ummaddii ay rafaadsan tahay. Halkan gabdho iigu jira baa jira oo ila soo xidhiidha baa jira. Waxaan hawada idiin soo marinayaa arrintaa murugada leh ee loo baahan yahay in wax laga qabto inay jirto, loona baahan yahay waxqabadkiina iyo codkiina iyo jiritaankiina loo baahan yahay. Muxuu ahaaye, weliba gabdhahaas la yidhaahdo Mothers United, shaqooyin fiican baad qabataan oo jeelashaad tagtaan oo waxbaad samayseen, laakiin waxa weeyaan qof jeelka jooga sida aad u caawinaysaan baa halkana dhibaata u taallaa. Waxaan idin leeyahay soo baxa. Balaayo aydaan ogeyn baa albaabada dabadooda ka jirtay, hala soo baxo. Gabdhow, ila soo xidhiidha oo waxa weeyaan maadaamaad urur tihiin oo aad deed badan tihiin, inaan qolalkiina soo galo oo aad igu soo casuntaan oo laydiin warramo oo gabdhaha kale idiin soo galaan oo laydiin warramo, oo marka war la helo ayaa tala la helaa, laysmaqlo. Aniga waxa weeyaan hadda waxaan idinkala hadlayaa waa wacyigelinta caafimaadka oo wixii caafimaadka un aan kaga hadlo. Xilligu iyo dhibaatadu COVID keliya ma aha. Waxa weeyaan gabdhaha waxa weeyaan sharaf bay leeyihiin, wiilashuna sharaf bay leeyihiin, laakiin gabdhuhu inta badan diinta daacad bay u yihiin. Waa gabdhaha inta badan masaajidda iyagaa dhiseen, haddaan been la sheegayn Ilaahay baa taa markhaati ka ah. Waxa weeyaan sidaad wax u qabateen baa halkana doonaynaa in wax looga qabto. Wiilasha wanaagsan iyo inta wanaagsanna waxaanu leenahay inaad garwadeen noo noqotaan, annagana aan iskiin daba taagno oo aad garbaheennii aad garbahaad ku duulayseen aanu noqonno oo gabdhihiinnii aanu noqonno, idinkuna aadna hor gashaan. Annagaa raalli ka ahay. Soo baxa, dadkiina inaad wax u qabataan ood u shaqaysaan baa la rabaa. Wiilalow, sidaa nolol maaha, sidaa nolol maaha, sidaa nolol maaha. Meel walba hal laba midigood la dhangadeeye dhanna uma fayooba, hal laba midigood la dhangadeeye dhanna uma fayooba. Soomaali dhinac u fayow ma laha, dhinac u fayow ma laha.
Waxa weeyaan, walaalayaal, kuwa aan dhibaatadani ku dhicinowna ku baraaruga. Haddaad Yurub joogtaan, haddaad Maraykan joogtaan, North America joogtaan, Australia joogtaan, New Zealand joogtaan, muxuu ahaayey, meel kastood joogtaan, waddamada Islaam qof joogaa, dee meel kastoo qofka Islaam buu la joogaa. Laakiin waddamada Islaamka dadka aan joogin waxaa loo baahan yahay inaan intaan nabarku sida iyadoo kale idinku dhicin oo aydaan kala tasoobin oo aydaan kala tirabeelin inaad ka kacdaan fadhiga idinkuna ood noqo yeelataan garhwadeenna, yeelataan isku community nomination yeelataan, dad iska soo saartaan, dhallinyarada aan xiqdiga iyo xasadka aqoon ee yaryar ee waxbaratay inaad soo saartaan oo tiraadaan dadka u shaqeeya. Meel walba dhallinyaradii maanta waxa wey, marka dadkii waaweynaaye cuqdada iyo cudurka iyo qabiilka qabay laga tago, dhallinyaradii aan cudur iyo cuqdatoona aqoon baa buuxda. Marka oo wiilasheenni iyo gabdhaheenniya baa buuxa oo u baahan keliya in dhabarka laga dhirbaaxo, wax la tuso, la yidhahdo waxaan ka shaqeeya, annagaa lacagta idinla donate garaynayna. Hooyooyinka iyo aabbayaashuna hor ordaan, oo weliba hooyooyinka hor ordaan. Ma garanaysaan walaalwinimadeenna sida loo dilo? Waad aragteen. Soomaali Soomaali dilay ka soo qaad. Maanta dhakhtarka u taga, maanta booliiska u yimaadaa, ma save garaynayo, xitaa resuscitationkii looma bilaabo. Saasaa loo ag fadhiistaa kiyo afka kala qaadqaadaya. Waad wada daawateen. Waayo, haddii maanta la yidhaahdo waay baad u samaynaysay waxaasoo la dabagalo, maxaad markaa timid, maxaad qabatay? Ilan picturekii waad wada aragtaan, wiilka halkaa afka kala qaadayee nafta ka sii guraysa waad wada aragteen. Ninkaasi dembi buu ku jiraa. Qofka qofka dilay wuu ka dambi badnaanayaa. What is the point in booliis la waco oo ambulance la waco haddaan qofkiiba oxygen lagu xidhaynin? Waad aragteen, adduunyada kale way ka daba tagtaa. Teendhadaa cad baa lagu dul xidhanaya isagoo naftu qarayso. Dabadeedna hadduu doono 2 habeen baa naftaasu dhibaysaa, dabeedna halkaasu ku dhintaa. Cid ka daba tagtaana ma jirto. Waan hadda ka hor baan idinla wadaagay nin dhan oo consultant oo dhakhtara hoo leh, maxaad gabadh irbad lagu mudayo oo laga qaadayo dheecaan, inta badanna waa la suuxiyaa, maxaad u suuxin weyday buu yidhi. Waa meeshani waa meel xanuun badane. Somali community, they don't complain. Dadka Soomaaliyeed ma cawdaan buu yidhi. Yacnigii dhakhtarkaa waxaan igu sameeyey ma odhan karta buu yidhi, ma odhan karaan. Waanan taaganahay, anaa turjubaanka ah, anaa turjubaanka ah oo laygu yidhi kaalay u turjub. Gabadh Soomaaliyeed bahayd, hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay baa igaga sarreeya. Weligay ma ilaawo, weligay ma ilaawo arrintaa. Maxaad u suuxin weyday oo aad irbadda adigoon suuxin ugu mudaysaa buu yidhi. Ka weydiinayana arday buu ahaa. Markaasuu yidhi ma cawdaan dadka Soomaalidii, ma cawdaan buu yidhi, ma cawdaan calashaan ma odhanayaan maxaad iigu mudday irbadda adigoon isuuxin baa laygu mudo, ima dacweyn karaan calashaan, saa ma odhan karaan buu yidhi. Waan taaganahay, malaa aniga imabuu mooday Soomaali, dee ma garanayo wuxuu waxa uu yidhi. Markii dambe anigu u yeedheen la challenge gareeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaala, barnaamijka waa la socotaan u malaynayaa.
Walaal, halkanaan ka daawanayay, laakiin qaybtii hore ay dhaaftee. Waxaan ku baraarugay uun adigoo leh dee Soomaalidii way baabaaday, waxyaabo badan caafimaadna kulle waa ku saabsan tahay arrintaad ka hadlaysaa. Maxaa u baahan in wax laga qabte?
Walaalo, haddaadan barnaamijka ku dhaafay, in yar haddaan kuu guud maro, meeshan waxaan ka hadlaynaa dadka aan lahayn dadka ee Soomaaliyeed ee ku dhimanaya cidlada ku dhimanaya, ama cidlo kuma dhimanayaan, ku dhimanaya cusbitaalada ama meesha dadka waaweyn lagu hayo ama dadka waalan lagu hayo, ee laakiin aan dadka lahayn oo muxuu ahaayey lala yahay cid lala xidhiidho oo community leader ah oo maydkooda qaadata, ma garanaysaa? Oo ha dhowto dadkii awalna cid may lahayn, wax ugu qoran recordka ma jirto. Qofkan wuu xanuunsanayey ama isagaaba iska madnoocay markuu xanuunsanayay inuu cidiba la soo xidhiidho. Dad saasoo kale oo maydkoodii la qaatay oo dadka charityyada oo maydka aasaa qaateen ama kiniisada qaateen oo lagu wareejiyey. Dhibtaasaa Soomaali haysatee, maxay kaga bixi kartaa baad u malaynaysaa adigu fikraddaada?
Wallahi walaal, dee kulley inta anigu iminka hadalkaa ka dhigaystay, horta adigaaba dhameeyey. Arrinkaa aad iminka ka hadlayso waxa lagaga bixi karo waa arrimahaad ka hadlayso weeye. Number one, anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye dee inaynu isu nimaadno oo aynu noqono dad isku xidhan. Sidaad sheegtayna dadka tacliinta leh ee waxbartay ee Soomaaliyeed, iyo hadday booliis tahay iyo hadday nurse tahay iyo haddii dee dad kaloo ilbaxaab oo waxbartayba ay tahayba, in laisu yimaado, laisu keeno oo deetana la tashado, la arrinsado. Taasunbaa lagaga bixi karaa. Culimo iyo dee Dad kaleba in laysu yimaado. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan adiga kula talinayaa arrinkaa inaanad ka daalin.
Sax.
Dadkeenna jilicsan ee qurbaha ee ku silcaya ee aan ehel iyo qaraabo kalena u joogin, iyaguna dee dhibaatada adduunku way iska badan tahay, ee meelaha ku dhibaataysan ciiddaasay ka badan yihiin.
Waa sax.
Ta arrinkaana in si gaara loo ogaado oo dee laga damqado, ila waa ummaddeennii, waa dadkeennii.
Waa sax.
Damqado waan soo dhaweynayaa. Dhowr jeer oo aan arkayna arrimo wacan baad ka hadashaa, walaale, oo wacyigelina oo Soomaalida wax weyn ugu filan. Arrimahaasoo kalena in layska dhigatiro maaha.
Sax.
Soomaalidu inay arrimahaa iska dhigatirto maaha. Soomaalidu waxaa laga waxaana inta badan anigu arkaa waxyaabo kale oo aan dan weyne ku jirin ayay ku mashquulsan yihiin, laakiin danta guud Soomaalidu aada uguma dheganugla.
Waa run.
Marka dee inaynu baraarugno, ilan ummad kale inooma soo dhalanayso oo soo socoto oo dee Ilaahay kusii balamiyo oo yidhi kuwaasaa wax qaban doone, waa innagaa joogno u baahan inaan wax qabanee. Wixii, walaale, waa in ay Soomaalidu ku baraarugtaa.
Aad baad, walaalo, u mahadsan tahay. Waa dahabi fikradaada, waa sax.
Ku jira qofkii ugu horreeyaan garaacabad.
Sax.
Waxaanan ka qiirooday wax kale maaha, waxa weeye dee dadkaa dhibaataysan iyo xaaladdu siday tahay iyo lockdown iyo corona iyo waxaan dareemay dad badan oo aan ehelkoodba joogin.
Walaal, maydkii baa naloo diiday. Maydkii baa intaa nalaga qaatay aanu ogaanay ayaa naloo diiday oo nalagu yidhi qaadan maysaan, oo looyar markay arrintii tagtay, aniguna bartan aan ka sii daayey. Markii dambena reerkii oo magaalada deganoo wada buuxa ayaa maydkii naloo diiday oo layidhi ma qaadanaysaan, oo la qaatay already, oo markii dambe lasoo dhiciyey.
Haddaynu caliya heli lahayn 100 qof oo maanta halka aad joogto ama qurbaha joogo oo daacada oo ummadooda u daacada, dad baynu noqon lahayn. Adiguna arrinkaa ka daalin, annaguna wixii aad nooga baahato waanu kula qabanaynaa.
Jasaaka Allah khayr, walaalo, jasaaka Allah khayr. Anigu inaan dadka gaadhsiiyo, dadkuna kasoo dhex baxaan dadkii wax qaban lahaa baan rabaa. Anigu waxaan rabaa dadka inaan gaadhsiiyo, daalina maayo. Dadkii wax kasoo dadkana ay kasoo dhex baxaan dadkii wax qaban lahaa oo yidhaahdaan waana kan baa loo baahan yahay, walaal. Marka dadku warka helo ayuunbay wax qaban karaan.
Walaale, waad ku mahadsan tahay sidaa aad ugu shaqaynayso ummadaada. Ilaahay khayra ku siiyo ee u waaninayso. Soomaalidana waxaan leeyahay, war qofkii dee caqli leh ee doonaya ummadda inuu wax u qabto ama ummadda baraarujiyo ee ay daacad ka tahay, isgarab taagan.
Waa mahadsantahay, walaal, jasaaka Allah khayr. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fikradaada quruxda badan. Jasaaka Allah khayr.
Waayo, walaalo.
Haye walaal, haye, haye.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waqtigii waa dheeraaday, aniguna muxuu ahay casarkiiba iga tegey. Wax waad maqlaysaan, ma soo noqnoqotay ma naqba u da-ay. Waxay ila tahay sheekadani way badan doontaa haddii Ilaahay idmo. Markii hore waxaan is lahaa tallaalkii oo sheekadiisi iyo nuxnuxdiisu badatay oo jiib baa la isgelinayaa iyo sheekadii containerka oo kale noqotay, ku dar kuma dari karo. Mar baan rabaa insha Allah inaan wixii fikradeyda kaga aadan aan tallaalka kaga hadlo, laakiin maanta messagekayga ugu weyn aan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo horta kaasoo ahaa. Idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muxuu ahaayey, inaad waxaa jira ogaataana waa loo baahan yahay. Barnaamijkana sii share gareeyo, dadku ha ogaadaan Soomaaliyeed waxa meesha ka jira. Intii ka baraarugaysa iyo intii ka dagaalamaysa iyo inta hore ee doonaysa inay wax ka qabtaanna, insha Allahu tacaala iyagana ha gaadho. Marka dee waan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baan ka baryayaa xaqa inuu ina waafajiyo oo kuwii isu gurmaday ee wax qabsada Allah inaga dhigo quluubteenna. Bal callkaas ugu dambeeya kaasaan qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, walaashay.
Baadiis waxa waaye Safiya Cadow oo kasoo hadlaysa Toronto.
Sax.
Horta waxaan ku leeyahay thank you so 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 much. Waxa waaye aad iyo aad aad maaragtay wacyigelintaada mar walba maaragtay u dhegeysanaa ee maaragtay aan maaragtay.
Waa mahadsan tahay, walaalo, waa mahadsan tahay.
So thank you. That's one. Second, abaa macanto, waxaan aragnaa dhibaatooyinka saa sheegtay. Waxa waaye dadkii oo bilaa maamul ah, dadkii oo hoggaan lahayn, dadkii oo maxay ahayd toola rag lahayn, dadkii oo lahayn khubara wax garta ama maxay ahayd toole hoggaan saxan oo ummadii ku maaragtay hagayso jidkii dariiqii wanaagsanaa.
Oo maaragtay la yaqaanay.
Sax.
Taasna waxaa keentay, abaay macaan, saad og tahay, waxa waaye dagaalo iyo dhibaato waddamadeena ka yimid, guryaheenii iyo Soomaaliya, waddamadan hadda aan joognana maaragtay waxaana keenay sideedaba waxa waaye waa inaan back to the roots-keenii iyo dhibaatada waxa noo keenay iyo cause-kii inaan isla xalino ayaa maaragtay ayaan ku noqonaynaa dad again. Because dad waxa waaye dad waxay dad ku yihiin ayaga dad isku ah. Marka communitygii waxay u kala daadsan yihiin, waxa waaye nobody resolved the issueskii oo dadkii dhex yaalay, ha noqoto familiyadii oo maaragtay
Soo gaabi walaalo, soo gaabi insha Allah.
Marka waxaan ku ekeen lahaa in maaragtay aan idhaahno, walaalayaale, waa in oo la yeeshaa family head, qof dad responsible ah, community ha noqoto head of the familygii.
In la sameeyo un adigu waxa weeye lagu soo markaad soo koobno aynu nidhaahno un ha samaystaan dad dadka matela, dad Soomaaliyeed oo dadka matela, meel waliba ha samaysato.
Exactly, oo haddana loo raacan karo, accountable.
Accountable ah, sax.
Ah, dad accountable.
Dad mas-uuliyiin ah.
Odayaasha, suldaamada, sheekhyadii, maxay tahay, madaxdii inteeni oo maaragtay la leeyahay dadkaan waa dad fiican oo madaxdeeni oo naga horeyn karo.
Waa sax.
Waa inaan annaga soo dalbanaa haddaynu nahay dumar.
Waa sax.
Dumarku waa inay hurdada ka kacaan. Raggeeni waa waxa waaye waa waxay xanuunsan yihiin, maaragta? Waa raggeeni. Marka we need fiiri world, dhibaato kasta, civil war, dhibaato kasta dumaraa taagnaan jiray. Marka maanta dumarow inaan annaga jijiifano oo aan dhahno ragaa meesha noo joog, rag ma noo joog, ragga waa xanuunsan yihiin. So we need to wake up and we need to help our men, all of us, meelka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay walaal macaan, insha Allah aad baad u mahadsan tahay, fikrad qurux badan weeye. Aad baa u mahadsan tahay xabiibti. Iyo gabdhow kacaa laydin yidhi, kaca kaca gabdhow, waxaa laydin yidhi sheekada idinkaa laydinku soo jeedinaya inta badan ee gabdhow kaca, waa idinkaa maqlaya. Marka waan idinka sii baxaya anigu. Qofkii gadaal ka soo galay, xagga dambe ka soo galay, muxuu ha dhegeysto videoga, ha dhegeysto, ha kusoo ceshado. Short cutka jooji. Waa soo dhameeyey anigana salaada iga tegaysa. Kolley barnaamijkan insha Allahu tacaala waan wadi doonaa haddii Ilaahay idmo naftu gaadho. Qof kastaa meeshiisa mas-uula ku noqdo, mid cod kaga qayb qaata, mid calaf kaga qayb qaata, mid muxuu ahaayey dadka muxuu yahay yidhaahda waryaadhaheen oo intiisa gaadhsiiya, mid inta xaafadda la degan gaadhsiiya, mid barnaamijka share gareeya. Mas-uuliyad isa saara. Xoolo tasoobaa la arki jiray, xoolaha sumad lagu dhigaayo, dad bilaa sumada Soomaali ka hor lama arage. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Dee khayr baan idinkaga tegey insha Allahu tacaala, khayr baan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala. Waan isku soo noqon doonaa markii Ilaahay uu qadaro weeye. Markuu Ilaahay qadaro ayaan isku soo noqon doonaa. Sidoo kale xabiibtii, I love you too. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo dhammaanteen oo dhan. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa iyo guul. Dadka Soomaaliyeedna Ilahay waxaan ka baryayaa dal iyo dibad dhib aynaan inagu isu keenin inagumuu dhicine, dhib aanan inagu isu keenin inagumuu dhicine, Ilaahay hayna garansiiyo. Ma garanaysaa? Qofkan ugu dambeeyaan fiiriyo. Asalaamu calaykum. Waa kaa qaaday.
Horta marka hore anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya adigaan ku salaamaya ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa meel walbay caalamka joogaan.
Sidoo kale waa ku salaamaynaa walaalo.
Salaantaa kadib, horta arrinta aad ka hadlayso oo dadkan isbitaallada ku dhimanaya Soomaaliyeed oo haddana markay dhintaan qof qaadan lalayahay ama hadhow la isku qabsanaya, waa arrin soo laalaabatay oo muddo dheer soo socotay wa. Hadda ka hor baa waxaan arkay nin Soomaali ah oo saasoo kale ay ku dhacday. Arrintaa waxay ka imaataa driving license-ka. Driving license-ka markaad buuxinayso, aniga waddanka Maraykanka joogaa, laakiin Yurub wixii ka dhacaya ma garanayo. Su'aalo oo permit-ka markii la buuxinayo, su'aalo oo lagu leeyahay organkaaga ama beerkaaga ama kelyahaaga ma bixinaysa? Ha haddaad dhahdo, ha haddaad dhahdo, way kuu gelaysaa recordka. Isbitaallada markaad ka tegayso oo kale, dhakhtarkaaga haddaad ka codsato oo dhahdo aniga hadhow qof iima imaan karo, ma rabo, haddaa xanuunsado qof iima imaan karo, form buu kaa buuxinayaa.
Wuxuu ku leeyahay, "Foomka ii saxiix." Foomkii baa u saxiixaysaa, stateka, countyga joogto u dirayaa, stateka loo diray. Hadhow recordka caafimaadkaaga la gelinayaa inaan lagu imaan karin, qofna meydkaaga qaadan karin. Hadhow waxaa loo gudbinayaa marka dadka markay dhintaan ama kiniisado ama charity-yo ama kuwa dadka caawiya loo gudbinayaa foomkaagii. Dhakhtarkaagii baa kas adaa dhahday saxiixday. Hadhowna waxaa dhacaya marka dowladda maxkam qof markaa hadhow haddii aabbaha iyo hooyada iyo qof kasta ku imaada, meydkaaga wax qaadan kara mala, sababta ay tahay saxiixaagii baa la hayaa, markaa noolad adaa gacantaada ku saxiixday. Marka wacyigelin waxaa ma tarayso dadka Soomaaliyeed, waxaa inaa loo sheegaa la rabaa.
Walaalo, walaalo, magacaagii muxuu ahaa?
Magacayga waa Xasan.
Xasano, waad mahadsan tahay fikirkaaga, laakiin arrintaasi waa laba arrimood oo kala duwan. Qofka waxa uu saxeexayo noloshiisa markuu saxeexayo geeridiisa ma aha. Waxa uu saxeexaya waa noloshiisa. Qofku waa wax kala duwan oo qofku markuu dhinto, hadduu yidhaahdo, "Anigu markaan dhinto ha la igubo," oo aa saxeexdid, waa run, waa lagu gubi. Laakiin qofkani waxa uu saxeexayaa waxa weeye marka uu nool yahay inaan cid la soo xidhiidhin. Annagay nagu dhacday 2 bilood ka hor, wiil yidhi, "Aniga yaan lay dadkaygu inay i ogaadaan ma rabo." Wuu dhintay, maydkiisiina waan ku doodnay, waana la siiyey. Waxa keliyaad odhan kartaa waxa weeyaan, qofkan markuu noolaa you maintain his wishes, wixii uu jeclaa waad u samaysay, inaan cidi ogaan, inaan cidi u iman, wixii dhan waa la sameeyey. Laakiin hadda waa body. Bodygana ninkan waa Muslim. Maadaamuu Muslim yahay, wuxuu xaq u leeyahay in diinta Islaamkiisa lagu aaso baa la leeyahay. Waa laba sharci oo kala duwan. Qofkan hadda ma hadli karo oo ma odhan kartid, "Hebelow, ma lagugu aasaa diintiina Islaamka mise waan ku gubnaa?" Haa iyo maya kuma dhihi karo. He's a body, ma fahmaysaa? Wuu dhintay. Labada sharci waa laba sharci oo kala duwan. Organka aa sheegaysid, dhegaysade walaalo, aan kuu sheega, dhegayso. Organkan iyo waxaan aa sheegaysidna waa another issue. Annaga wuxuu noogu yaalaa maxaa kaarhka caafimaadkaaga markaa buuxsanaysid dhakhtarkaaga xagga dambe weeyaan baa lagugu saxiixayaa, baad odhanaysaa, "Ma rabtaa?" Halkaasaad tigaraynaysaa haddaad haa iyo maya tidhaahid. Taas iyo tan aan ka hadlayaa waa different issue weeye. Dadkani waa dad aan dad lahayn, ayaguna isa saxeexin, cidna cid u saxeexin, dad la'aani hayso, ehel la'aan hayso, Soomaali la'aan hayso, magaalada cid u joogin. Maskaxdooda markii hore laga yaaba qaarkood inay jirinayd oo xanuunsanayeen oo meelaha dadka maskaxda ka xanuunsan lagu hayay. Qaarna muxuu ahaayey iyagoo yaryar care qaateen oo meelaha careka ah lagu hayay. Hadhow markii ay dhinteen, maadaamayna qof Soomaaliya ku xidhnayn ama wax ehela lahayn, ay meeshii ay ku dhinteen cid ka soo warbixisa ama cid dowladdii la xidhiidho oo la yidhaahdo waddankan sharci baa ka jira qofka in diintiisa lagu aaso, laakiin wax community ah ama organisation ah oo lala xidhiidhaa inuusan jirin. Laakiin wax kasta waa sharci, waana clear. Qofku markuu xubnihiisa saxeexana waa clear, markuu yidhaahdo cidna ya ila soo xidhiidhina waa clear wixii lagula dhaqmi lahaa. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday qofku markuu dhinto adigaa matala, adigaagii shalay uu kaa cararayay baa matala. Annagay nagu dhacdo soo dhacsannay oo bodygii soo dhacsannay oo weylkeennii diinteenna Islaamka ku aasanay oo masaajidkii keennay, wuxuuna u qornayd inaan cidna lala xidhiidhin. Markaa fikradaada quruxda badan waad ku mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, hawshani intii nool bay u taallaa. Qofkaa dhintay ee tallaagada ku jira oo meel la geeye la waayey, intii nool ayay u taallaa. Qiyaamahana waxaa la weydiinayaa kuwa wax ka qaban kara ee guryahooda ka galay ee ka seexday. Anigaygana ku dhaho, anigaygana mas-uuliyaddaa iyo dhibkaan arkay haddii aan idin soo gaadhsiin waayo, aniga ayay qiyaamaha ii taallaa, aniga Ilaahay ii weydiinaya, waayo Islaam baan ahay, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah qiraya. Marka walaalow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waan dhammaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taladaada wanaagsan, Xasanow, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum. Mas-uuliyadda qof kastaa wuu leeyahay. Saaxiibayaal, khayr baan idiin rajaynayaa, nabadgelyo.